قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, aayadda 26aad min suurati Alinsaan, ilaa waxaan ku simi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 19aad min suurati Almursalaat. Waxaan ku jirnay halata cala alinsaan, Soomaalida u yaqaanay halata cala alinsaan, suurat linsaan ayaa la yidhaahdaa. Aayaddeeda waxaan ka bilaabaynaa maanta aan ku jirna aayaadkii ka hadlayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay sabarka uu amrayay jala wacalaa, iyo inuu maarata shareecada uu ku dheganaado duruufaha adag oo marayo, dabaylaha xoogga leh oo soo dhacaya, gaaladii kasoo horjeeday oo nabiga calayhi salatu wasalaam isku dayaysa inay waddada ka saaraan, ka bixiyaan xaqa ah. Arrintaasi inuu maaragtay uusan u nuglaan, uusanna dheg u dhiginin ee xaqa uu ku dhega baa la amray calayhi salaatu wasalaam. Ummadiisa iyo dadka ahludiinkana waa noocaas weeyaan. Nabigu tusaale onbuu inoo ahaa calayhi salaatu wasalaam, sida Ilahina laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulku dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina waxaa loo sheegay wasaa'ilu thabaat, sugnaanshaha waddada u qaadi lahay calayhi salaatu wasalaam, iyo wuxuu uu kaalmaynaya sabarkaas ee ugu horeyso xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay xuskiisa inuu joogtaysto. Wadkur isma rabbika, Rabbiga magaciisa sheeg. Maxaa yeelay Rabbi marka la xusayo waxaa lagu xusaa oo lagu sheegaa min khilaali asmaa'ihi subxaana wa tacaala wa sifaatihi alculaa, asmaadiisa wanaagsan, magacyada Ilaah uu leeyahay subxaana wa tacala, tilmaamihiisa. Wadkur isma rabbika, Rabbiga khaaliqii ku abuuray ee maaliga ahay ku lahaa ku maamulayay koonkana iska leh, magaciisa xus baa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Bukratan wa asiila, galab iyo subaxba. Bukratan aroortii iyo wa asiilan galabkiiba. Macnaheedu waxa weeyaan maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe labada Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Taasna macnaheedu waxay u dhigantaa joogto ha kuu noqoto, ha kuu noqdo xuska Ilaahay jala wacalaa. Xuskaasi ama salaad ha noqdo, ama tasbiixaad ha noqdo, ama tilaawat alqur'aan, anwaacda kala duwan oo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min alleyli fasjud lahu. Wa min alleyli, habeenka qayb ka midana, fasjud sujuud, lahu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuud. Wasabbixhu, tasbiixso, Alla u tasbiixso, leylan habeen, tawiilan ee dheer, habeen dheer Ilahay u tasbiixso subxaanahu wa tacaala. Wa min alleyli, wa min bacdi alleyli weeyaan, habeenka qayb ka mid ah, fasjud lahu, Ilaahay u sujuud subxaanahu wa tacaala. Wa min alleyli waxaa la yidhahdaa jeer iyo mashruurkan oo min alleyli ah waxay ku tacalluqi lahay fasjud, fasjud, fasjud min alleyli, habeenka qayb ka mid ah Ilaahay u sujuud subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa loo soo hormariyey oo min alleyli jeer iyo mashruurka loo hormariyey, yacni habeenka istaaggiisa iyo dukashadiisa iyo sujuudda iyo salaadaha ahi waxa weeyaan waa adag yihiin habeenka muhiimad la siinayo daraaddeeda. Habeenka cibaadooyinka ah waxa weeyaan waxay u baahan yihiin qof Maaragtay nool oo cibaadada ku dadaala oo ku macaansada ee hurdada iyo jiifka ka doorta cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, aakhirana diyaar u ah. Wa min alleyli minta ku jirta waa tabciidiya. Habeenka dhan lama amrinin nabiga calayhi salaatu salaam inuu istaago, sida suuratu Muzammil baan kusoo marnay. Iyo wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Wa min alleyl baa layidhi, wa min bacdi alleyl, habeenka qayb ka mid ah weeyaan. Qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila wanaga soo qaadan. Fasjud lahu ay fasalli lahu waa la yidhi, oo u duko Ilaahay subxaana wa tacaala. Sujuuddu waa rugni ka mida arkaanta salaada. Marka qayb baa la sheegay, juz ka mida la sheegay, min baabi dikri juz'in, min dikri juz'in wa iraadati kullin. Waxa weeyaan qayb baa la sheegay, marka dhammaanteed baa loo jeeda salaada, leannahu salaada arkaanta ugu muhiimsan ayay sujuudu ka mid tahay, sida rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku Ilaahay markuu ugu dhow yahay subxaana wa tacaala waa waqtiga uu sujuudsan yahay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi Rabiica, nabigaakii ku yidhi: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, ii kaalmay, igu kaalmay naftaada sujuud faraha badan, yacni bikahrati salaa buu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam, salaad fara badan ayaa loo jeedaa. Wa min alleyli fasjud lahu, salaadaha badi. Marka salaadaasi inay tahay salaadihii waajibka ahay oo kale maalan ayaa soo gelaya, sida salaatiy almaqrib waalcishaa, salaada maqribka iyo cishaha, maxaa yeelay habeenkii ayay dhacaan. Wasabbixu leylan tawiila, wasabbixu wasalli lahu, Ilaahay u duko subxaana wa tacaala, u tasbiixso leylan tawiila, habeen dheer. Habeenkana maaragtay tasbiixda badi, saacada dhaadheer habeen ka mid ah. Marka le wasabbixu leylan tawiila, tasbiixdu ayaduna waa rugn, waa qayb ka mid ah, waa jus ka mid ah salaada. Tasbiixaad salaadu waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay tasbiixda. Nabigu uu amray calayhi salaatu wasalaam tasbiixda lagu tasbiixso rukuucda iyo sujuudda. Marka la sujuudsan yahay waa tasbiixda la akhriyaa. Tasbiixdaasi Ilaahay Qur-aanka waa ku amray subxaana wa tacaala, nabiguna waa amray calayhi salaatu wasalaam. Meeshan oo kalena salaadii dhammaanteed baa tasbiix lagu magacaabay. Marka sidaasi darteeda tasbiixdu waa laga maarmaan. Qofka hadduu sujuudo wejiga keliya falka uu la yimaado ee uusan tasbiixda la imaanin, uusan Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsan ama uu rukuuco uusan tasbiixsan, sida saxiixa waxa weeyaan qofkaasi wuxuu ka tegay qayb salaadii ka mid ayuu ka tegay. Bal rugni inay tahay baa daahirka Qur-aanka iyo axaadiista nabigeena calayhi salatu salaam ka muuqanaysa. Madaahibu inkastoo iyo ay qaybkood qaar wax ay sheegaan inay maaragtay sunno inay tahay sheegaan, laakiin saarif bay u baahan tahay. Waxaa leexiya leannu amar baa Ilaahay, fasabbix ba Ilaahay amar buu bixiyey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam amarkaas buu asna bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna kama lama wari asagoo ka taga calayhi salaatu wasalaam. Wa min alleyli fasjud lahu wasabbix. Sida qaacidadu waxay tahay, haddii salaada lagu magacaabo jus ka mid a, qayb ka mid ah, sida rukuucda oo kale iyo sujuudda oo kale iyo tasbiixda oo kale, salaaddii haddii lagu magacaabo jus ka mid ah, qayb ka mid ah, waxay kusinaysaa juskaasi inuu maarata waajib yahay, salaaddii qaybka aan ka go'i karin inuu yahay. Wasabbixu, tasbiixso oo Ilaahay subxaana wa tacala xuskiisa badi, leylan habeen, habeenkaasoo tawiila, habeen dheer ah, yacni saacada dhaadheer Ilaahay maarata u tasbiixso subxaana wa tacaala, oo carabkaagu xuska Ilaahay yuusan ka qoyn, haka qoynaadaa laleeyahay. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu ha ka qoynaado xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga marka la amray calayhi salatu salaam amarkan oo kale waa u istaagay calayhi salatu salaam xataa tawaramat qadamaahu, ilaa lugihiisu maaragtay ay ka dadilaaceen calayhi salaatu wasalaam. Culimadaas hore baa usoo qaadanay, qaarkood nabiga waajib buu ku ahaa qiyaamuleylka ayay leeyihiin maaragtay oo lama nasakhinin. Qaarna waxay leeyihin waa la nasakhay nabigu qiyaamuleylka oo waxa weeyaan tacabud iyo qurba Ilaahay ugu dhowaado, sida xadiiska uu yidhi afalaa akuunu cabdan shakuura oo ku tusinayo wuxuu ahay nabigu inuu Ilaahay ugu dhowaado, cibaado ayuu doonayay subxaana wa tacaala. Marka qiyaamuleylka, salaada habeenkii la dukado, qiyaamuleylka waxaan ku jirnaa bishii qiyaamuleylka ku jirnaa, bishii ay muhiimka ahayd oo nabigu yidhi calayhi salaatu salaam Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Wuxuu yidhi man qaama Ramadaan, Ramadaan qofka istaaga, yani qiyaamuleylka badiya oo istaaga ama dukada qiyaamuleylka Ramadaanka isagoo ajir kororsanaya, arrintana rumaysan, dembigiis horaa loo dhaafaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu yidhi man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ramadaanka oo dhan, gaar ahaan bisha waqtiga leylatulqadarka qofka istaaga, isla dembigiis dhammaantiisa loo dhaafaa hadduu arrinkaas ixtisaab iyo iimaan ay tahay daraaddeeda. Marka waa qiyaamuleylku iyo cibaadada habeenkii loo soo kacaahi waxyaalaha dadka suga bay ka mid tahay, waxyaalaha qalbigooda iimaanka geliya, waxyaalaha Ilaahay addoonka subxaana wa tacaala ku xira jeclaysiiya ayay ka mid tahay, ka ilaaliya musiibooyinka dhacaya ee xagga fikradaha qaldan ee adduunka wareegaya. Ina haaulaai yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ina haaulaai kuwa kan yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa. Midda degdegaysa waa te? Waa adduunyada weeyaan. Yuxibuuna addunya meesha la odhan lahay ayaa waxaa leeyahay yuxibuuna alcaajila, midda degdegaysa ayay jecel yihiin. Wayadaruuna way ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin, maalintaasoo thaqiila ee culus weeyaan. Maalin culus bay gadaal ka tuurayaan ay ka tegayaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Badanaa Qur-aanka ina haaulaa'i haddii la yidhaahdo oo aan hore loo soo sheegin, haaulaaina lagu tilmaamo ishaarada noocaas oo kalea lagu ishaaro, waxay ku tusinaysaa dad la eedaynayo oo maarata gaalo ah inay yihiin ayay badanaa Qur-aanka waa isluubaadka Qur-aanka oo isticmaalo weeyaan, Qur-aanka oo isticmaalo. Fain yakfur biha haaulaai faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Fain yakfur biha haaulaa, kuwa kale ku gaaloobaan aayaadka iyo waxyiga. Marka haaulaa waxa weyaan fii shay waxa weeyaan min ataxqiir baa ku jira tacbiirka maarta. Marka waa gaaladii baa loo jeedaa. Ina haaulaai qiyaamuleylkii iyo cibaadadii iyo taacadii iyo alla caabuditaankiisii iyo khayraadka laga hadlayaa. Laakiin waxaa jira dhinaca kale koox aakhiraba dhammaanteedba ka jeestay, qiyaamuleyl iyo cibaado iyo tasbiix iyo sujuud iyo rukuuc iyo alla caabuditaanba barnaamijkooda kuma jiro, xisaabta uguma jirto. Maxaa yeelay waa dad maarata aakhiraba aan ku xisaabtamaynin ee ahlu adduunya ah, waa gaaladii oo kale. Ina haaulaai kuwa kale oo kaa soo horjeedo diinta diidani yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa ayay jecel yihiin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ay yuxibuuna addunya, adduunyada ayay maarata jecel yihiin, aakhirana way hilmaameen oo way ka tageen. Yuxibuuna alcaajila, hadday adduunyada degdegaysa, yuxibuuna alcaajila waxaa leeyahay adduunyadu ayar bay maraysaa, si degdegay ku maraysaa. Intaad soo martay ma xusuusatid, maaragtay ilmiriqsi bay ku maraysaa. Adduunyada waxaad soo raaxaysata waxba maarata kama soo xusanaysid, maalin walba baa ku cusubta adduunyadu, si sahlanna waa u dhammays, waqtiguna waa iska yaryahay. Marka yuxibuuna alcaajila saas baa loogu magacaabaya, waa degdeg baanta adduunyadu. Wayadaruuna adduunyada xataa hadday jecel yihiin, hadday adduun iyo aakhiraba isla jeclaan lahay waxbay noqon lahayd, soo maa? Laakiin adduunyada jacaylkeedii waxaa u heliya wayadaruuna way ka tegayaan, yatrukuuna way ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda, gadaashay ka tuuraya. Yani qofku hadduu shayga hortiisa ku tuuro, markuu sii socdo inuu sii martaa laga yaabi lahaa, soo maa? Hadduu gadaal ka tuuro ka war ee ka dhaqaaqoba. Marka muhiimadda qorshahaba uguma jirtaa leeyahay. Wayadaruuna way ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin bay ka tegayaan, maalin cadiiman, maalin maarata weyn weeyaan nakirada. Haddana waxaa lagu sii tilmaama, lagu sifeeyey yoomkaasoo ah thaqiilan, mid culus buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, maalin aad u culus. Yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir, wanagii hore usoo marnay maarata. Marka waa maalin culus weeyaan, maalinta duruufteedu ay adag tahay, maalintaasi ayay maarata ka tegayaan buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, maalin culus, maalin culayskeedu aad uu weyn yahay, hawsheeda adag, duruufaheeda adag. Waxa weeyaan maalin ka mida maalmaheeda yowm kaana, maxaa la yidhi, maalintaas waxay la eg tahay kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin la taagan yahay. Maalintaas hawl weyn baa yaalla, duruuf fara badan baa jirta. Marka maalintaasi maalin la hilmaamo ma aha, maalin la iska tuuro ma aha, waa maalin loo diyaargaroobo oo qofku loo baahan yahay inuu u diyaargaroobo si u badbaadin lahaa Ilaahayna subxaana wa tacaala oo weydiisan lahaa, alla weydiisto qofku inuu Ilahay maalintaa badbaadiyo subxaana wa tacaala. Hadday marka maalinta qiyaamaha hilmaameen, dadku ay hilmaameen, Ilaah jalla wacalaa wuxuu baraahiin iyo adilo ayuu keenayaa waadixa maalintaas inay dhici doonto, la isxisaabi doono, la soo saari doono. Ilaahayna jalla wacala uu awoodo inuu insaanka soo saaro, liannahu kooxda maalinta dhabarka ka tuurayaahi maalintay bay istibcaadsanayaan, waa fogaysanayaanoo suurtagal maaha dadka in la soo celiya ay leeyihiin. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim bay leeyihiin. Lafuhu hadday baaliyoobaan oo qofka uu milmo, dhulka uu ku milmo, yaa soo celinayaba? Arrinkaasay maarata iska dhaadhiciyeen. Ilah wuxuu leeyahay jalla wacala: naxnu annaga ayaa khalaqnaa abuurnay, hum insaanka annaga abuurnay. Kooxdaasi tuuraysa oo aakhira ka tuuraysa dhabarka oo ka tegaya ayatiinka dambe aan u diyaarsanayn iyo makhluuqaadka dhammaantood annaga abuurnay. Khalaqnaahum, annaga ayaa abuurnay, oo washadadnaa, annaga ayaa xoojinay, asrahum, abuurkooda annaga ayaa xoojinay, margiyadooda iyo xibnahooda iyo ma garanaysaa cadadkoodaba intaba annaga ayaa xoojinay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Shadadnaa asrahum, maaratay xarkahooda ku xirxiran. Ilaa jirku waxau leeyahay waxyaala isku xira ayuu leeyahay, ma garanaysaa, xiido iyo maarata xibno isku wada dhegan, laga bilaabo foodaada sare ilaa lugahaaga hoose waa isku wada xiranna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isku kabay oo isku dhejiyey, midba mid bay maarata ku xiran tahay, wax kala daadanaya ma nihin, ma garanaysaa? Laakiin Ilahay baana toosiyey subxaana wa tacaala. Jirkanagu balansi buu leeyahay, waxaway waa nidaamsan yahay, waa la ilaaliyey. Waxaa ku jira jirka dhexdiisa biyo yar oo dhegta ku jira, hadday maarata biyahaas wax gaaraan, jirka dhammaantiis balansiga ka lumaya, toosnaanta dhamaa ka lumaysa. Markaad aad koonfur aado, aad istira bari baad aadaysaa, sax maaha? Meelaa socon baad aadaysaa. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala xibnahan xoogga leh oo isku wada dhegan, ma garanaysaa, gacmahaasay isugu xiran yihiin, lugahaasay isugu xiran yihiin, jirkusoo isugu xiran yahay, wadnaha xiraanshihiisa meeshuu ku dhegan yahay, cadadka kugu dhegan, kala duwanaantooda dhammaanteeda yaa sameeyey? Soo Ilaahay maa subxaana wa tacaala? Haddii qudratullah jalla wacala, Ilaahay awooddiisa weeyaan. Cad walbaba meeshiisa la dhigay, cadkiisa kale lagu dhejiyey, waa la isku xoojiyey. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Insaanku markuu abuurkiisa arko noocan loo abuuray ayaa waxa weeyaan waxaa uga dhalanaya darsi uu ka faa'iidaysanayo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ma noqonayo insaan inkiraya ina maarata dib loo soo celin doono. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waanu abuurnay. Marka haddii Ilaahay abuuray, maxay ahayd inay ku shukriyaan, soo ma? Ilaahay alxamdu lilahi aladii khalaqanii, Ilaahay abuuray baa mahad iskale. Fatabaaraka Allah axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay baa hufan sida cidda wax abuurta kan ugu wanaagsana subxaana wa tacala inuu yidhaahdo Ilaahay indhaha ii abuuray oo afka ii abuuray oo jirka ii abuuray oo wejigayga hagaajiyey, Ilahay baa mahad iskale inuu yidhahdo bay insaanku oo ku shukriyo Ilaah jalla wacala. Laakiin insaanku waa kafuuro, intiisa Ilahay cidduu hanuuniye mooyaan waa kufri badan yahay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay naxnu khalaqnaahum, annaga ayaa abuurnay, oo marka inay ku shukriyaan bay ahayd. Oo washadadnaa, waynu xoojinay, axkamnaa, waanu sugnay, asrahum, abuurkooda la yidhahda, ma garanaysaa? Alasr luqada carabiga asriga asalkiisa waxaa laga keenay min alisaar baa laga keenay. Isaarkana waxaa la yidhaahdaa marka xoolaha iyo geel marka wax rarayo, waxa la yidhahdo say alqad aw sayrka la yidhaahdo, maqaarkoo la jeexo ama sida maaragtay waxyaalahan seedaha iyo wixii lamida wax lagu xiraa la yidhahdaa. Wixii wax lagu xira xarig weeyaan, waa xarig. Xariggaas laakiin asalka waxay ka keeni jireen maqaarka xoolaha ayaa laga jaraa, marka kaas ay wax ku xirtaan baa la yidhahdaa asrig. Asaara dadka lasoo qafaashay soo lama yidhahdo. Maxaa loo leeyahay? Leannu xarka lagu soo xirxiraa, waa lasoo xiraa. Marka min alasri waa qafaal weeyaan, qofka waa qafaal baa leeyahay. Asaara markaan leenahay waa qabanaya, xarkaa lagu soo xiraya. Insaanku marka jirkiisa dhammaanteed maxaa ku xirxiran? Xarka Ilaahay ku xiray subxaana wa tacaala, ayuu Ilahay ku xiray jalla wacala. Marka hala abuuro insaankii, laakiin wax jilicsan oo boombala ah oo jilicsan oo dhaadhacaya lagama dhiginin, ee waxaa laga dhigay jir asaga dhammaantiis muxkam ah, la sugay, la isku dhejiyey, la hagaajiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala xibnaha oo isku tolay jalla wacala. Waa markaad u fiirsatid sida insaanka Jirkiisa loo abuuray iyo sida la isugu dhejiyey iyo sida loo nidaamiyey iyo siduu magaranaysaa u shaqaynayo iyo cadadka uu yahay iyo siday u kala duwan yihiin. Qaarkood waxa weeyaan waa dheeraanayaan, qaarkood waa sugan yahay, qaarkood waxbuu goynaya, qaarkood waa laf wax goynaysa sida ilkahoo kale, ma garanaysaa. Qaarkood waa carjaw jilicsan oo maarata laf jilicsan weeyaan. Qaarkood waa dheeraanaya, xibin farta waa iska dheeraanaysaa, cididu waa soo dheeraanaysaa, ilkuhu waa sugan yihiin. Maaragtay timaha qaarkood sunniyooyinkaoo kale markay soo baxaan waa istaagayaan, in baa lagu rakibay, ilaana waa brogaramaysan yihiin. Qaarkoodna waa dheeraanaya, garku waa dheeraanaya, qaar gar baa loo yeelay, qaar looma yeelin, dumarkaoo kale kasoo bixi maayaan. Baniaadamku waa brogram asaga dhammaantiis, waxa weeyaan program loogu talagalay baa ku soconaya dhammaantiis. Ilaahay baa subxaana wa tacaala saas uu abuuray, marka inay ku shukriyaan ayay Ilaahay ahayd subxaana wa tacaala. Waidaa shi'naa, haddaynu doonno buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, haddaynu dabacnona, badalnaa, waanu bedelaynaa, amhaalahum, ayagoo kale ayaan tabdiilan bedelitaan. Haddaan dabacnona waa soo noolaynaa, Ilahay maanta doona waa soo bixinaya, dad kale uu ka dhigaya qofkii maa garanaysa la soo bixiya. Inna ansha'nahuna anshaan fajacalnaahuna afkaar. Sidoo kale haddaan damacno insaankan xoojinay, waxaan ka dhigi karaynaa mid maaragtay asaga dhammaantiis balays ah oo kala jajabay baan ka dhigi karaynaa, wax kalean u bedeli karnaa. Qudrada annagaa iskale bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay awooddiis waa furan tahay jalla wacala, ciddou doono ayuu ku bedelin karayaa, waxuu doono ka dhigi karaa. Waidaa shi'naa, haddaan doonno, badalnaa, waan bedelaynaa, amhaalahum, ayagoo kale, tabdiilan bedelitaan. Haddaan dabcan ninkii indhaha lahaay oo wax arkayay indhala-aan baa laga dhigayaa. Haddii la rabo ninkii maaragtay maskaxda maanka badnaay, waxaa laga dhigayaa maaragtay ma isku yaacay isaga dhammaantiis. Soo sax ma mise qof waa caqli lahay oo maarata mufakir ahaa, wax qori jiray oo adduunka ma garanaysa hadal badnaa, laakiin maaragtay boolasha taga furay, isagana ma la isku yaaciyey, iska hantaatacay, wuxuu ma garanaysaa. Ilaahay baa awoodda iska leh subxaana wa tacaala. Insaanka qudradiisa, qudrada Ilaahay baa ka muuqanaysa jalla wacala, oo insaanku inuu ku shukriyo ay ahayd. Waidaa shi'naa, haddaanu damacno, badalnaa, waan bedelaynaa, amhaalahum, ayagoo kale oo atwacu lilaahi, Ilaahay ka adeecitaan badan, koox toosnaan badan oo ka cibaado badan oo Ilahay ka adeecitaan badan baan ayaan samaynaynaa, ayuu Ilahay doonaynaa subxaana wa tacaala. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Hadduu doono Ilahay waa idin qaadanaya, waa idin kaxaynaya, qoon cusub buu keenayaa. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesatiin, koox kale Ilahay subxana wa tacala imaan, fasawfa yaati Allahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuun. Ayadana waa sidoo kale weeyaan. Marka unkeenni waan bedelaynaa, haddaan doono inta idin soo saarnaa nooc kale adinkoo ah baan keenaynaa. Waxa weeyaan insaankii caafimaadka qaba caafimaadka laga qaadi ka qaadi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Insaankii Ilaahay caasiyey mid muumin ah oo maaragtay waddada saxdaa qaada ayuu Ilaahay keenayaa subxaana wa tacaala. Inta dhammaantii waa soo gelaya. Waidaa shi'naa, haddaan damacno, badalnaa, waan bedelaynaa, amhaalahum, ayagoo kale, tabdiilan bedelitaan. Ina haadihi tadkira, ay suuraddii baa la gunaanadayaa. Marka haddii Ilaahay jalla wacalaa maaragtay insaankiisa u abuuray iyo marxalada soo marsiiyey iyo insaankii xaqii iyo si loosoo loo dhiibay, nabiyaashii lasoo diray, digitaankii loo digay, ahlu naar iyo ahlu janna ay kala noqdeen, nabigeena calayhi salaatu salaam sugnaa la yidhi iyo muuminiinta sugnaada, towxiidka iyo diinta iyo cibaada iyo taacada qabsada, gruubka aakhiritaanka bedelan oo dhinaca kale oo aakhiritaanka beeniyey ayateegdam aan u diyaarsanayn, haddii la sheegay maaragtay meeshay ku dambayn doonaan oo la xusuusiyey, suuraddii waa la gunaanadayaaho. Waxaa lagu soo gunaanadayaa arrintan muhiimka ah. Ina haadihi suuradatan, aayaadkeeda iyo suuraddan iyo shareecada isla Ilaahay, tadkiratu, waa waano weeyaan. Suuraddan Ilahay wuxuu u soo dejiyey dadku inay ku waansamaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu salaam salaad kasta oo subaxa jumcaha ah wuu ku celcelin jiray, wuu akhrin jiray calayhi salatu salam. Ragcada labaad buu ku akhrin jiray sida dadka loo xusuusiyo tadkiradaas maarta, waanadaas weeyaan. Kitaabka Ilahay baa ku filan waano. Ina haadihi midatan, runtii aayadatan maarata, iyo aayadda Ilahay soo dejiyey iyo Qur-aanka si guud ahaaneed, tadkiratun, waa waano, waa waano weeyaan. Maxaa insaanka la rabaa? In la xusuusiyo aayatiinkiis. Bini aadamkaa la rabaa in loo caqli celiyo, bini aadamkaa la rabaa in cilmi la baro, waxa imaan doona in loosii sheego ayaa la doonaya. Ilahay noogu caqli celinaya subxaana wa tacala. Marka waa caqli celin maskaxda insaanka maarata wax laga dhaadhacsiinayo weeyaan. Cilmi iyo macaarif iyo aqoon iyo alla kacabsi suurad ku faa'iidaynaysa weeyaan. Tadkiratun, waa waano weeyaan. Faman shaaa, qofkii doona.
Ittakhada ha samaysto, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, waddo ha ka samaysto. Maarta Ilaahay jala wacalaa sabiilan, waddadaani waa wadda nakira ha noqoto, laakiin Qur-aanka in badan ba waddadaas ka hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan waddada toosan buu dadka ku dhigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Muttaqiintuu hanuun u yahay Qur-aanku. Ihdina siraata almustaqiim, wadada toosan nagu hanuuna waa Qur-aanka, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacala wuxuu uri: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waatan wadadeedii toosan, ayada raaca. Marka waddada loo jeedaahay waa kitaabka Ilaahay, qofka inuu dabagalo, maxaa yeele wuxuu u kaxaynayaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Xuquuqda Ilaah buu barayaa, alla kale inuu caabudo, qofku muwaxid noqdo, inuu maarata Nabi Maxamed raaco calayhi salaatu wasalaam, waajibaadkii la amray inuu sameeyo. Marka wuu nabadgelaya qof Qur-aanka hadduu raaco, Qur-aanka kitaabka Ilahay qofkii raaca, sida nabigana ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam. Qur-aanku waa imaam, waa hogaamiye weeyaan. Ciddii raacdana wuu badbaadinaya, wuu samata bixinaya. Ina haadihi tadkira, faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, wuu samaystay, ilaa rabbihi, xagga rabbigiis, sabiilan, wadda uu ku badbaado, waddada uu qaadi lahaa. Ilaa rabbihi baa leeyahay, rabbigiisa xaggiisa. Wadda kastama waa waddada Ilahay kuu kaxaynaysa subxaana wa tacaala. Ilahay waddadii ku gaarsiinaysa oo cabsidiisa ku gaarsiinaysa oo cibaadadiisa ku gaarsiinaysa. Waddadaas buu ma garanaysaa, ayuu wuxuu qofku u noqonaysaa waddadii kaxaynaysay, ma garanaysaa. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Faman shaaa marka leeyahay, shaaa shaaa waxay ku tusinaysaa ana lilinsaani mashii'a, qofku inuu leeyahay doorasho. Cid la qasbayo ma laha. Insaanka hadduu doorashada waayo oo qofka doorashada laga qaado, sida inuu yahay maalan waa waalan yahay, maskaxba ma hayo, marka horeba doorasho ma laha, waxba loo qabsan maayo. Qofku haddii maarata la qasbo, mukrah uu noqdo, la qasbona, waxa weeyaan doorasho ma laha. Marka doorashadii waxba loo qaban maayo. Hadduu qofku au jiifo, maskaxdiisu aysan jooginna, waa sidoo kale. Laakiin insaanka Ilaahi subxaana wa tacaala ma dulminayo qofka iyo doorashadiisa weeyaan. Kabacdina waa Ilaah baa waafajiya subxaana wa tacaala. Aayaddani Ilaah markuu yidhi faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, qofkii doonaahi isagaa gar u lehe, doorasho lehe, mas-uulna ka noqonaya xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, wadda u qaado ha samaysto. Dhinaca kale waa laga aamusa aayaddan, wa ilaa meesha waxaa kale laga fahmayaa faman shaaa ittakhada ila shaytaani sabiila. Haddii la yidhi qofkii doonaa alla xaggiisa ha aado, qofkii doonaa shaydaan ha raaco weeyaan. Sax ma waxay la mid tahay waqul alxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Laa ikraha fi ddiin qad tabayana alrushdu min alghay faman yakfur biالtaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Aayaadku marka Qur-aanku waa saas weeyaan, ima shaakiran wa ima kafuura. Ayadan soo marnay sidoo kale, ama waa shaakir ama waa kaafir. Marka qofka doorasha leeyahay, faman shaaa ittakhad. Berri ma odhanayo qofna maaragtay waa lay qasbay maarta. Adigaa socon kara, waxaa lagu siiyey awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadarta iska leh, laakiin Ilahay wuxuu ku siiyey jalla wacalaa doorashuu ku siiyey. Haddaad rabto duko, haddaad rabto dukin, haddaad rabto kaca, ma garanaysaa sidaad raashinkaagaba u doonato, sax maa, u shaqaysato, usoo qaraabato. Waxa weeyaan aayatiinka dambena waa sidaas, waa camal weeyaan, camal bay ma garanaysaa. Icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lahu, rasuulku yidhi shaqeeya, hala dadaalo, Ilaahay baa fudaynta iskale subxaana wa tacala, cid bay loogu talagalo loo fudaynaya. Marka faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila wahuwa yastadiicu dalik, qofku waa awoodi karaya. Ilahay qofkii doonaya xagga Alle ha u kaco, wadda Ilahay jidkiisa ka samaysto. Ilaah jalla wacalaa wuxuu leeyahay wamaa tashaa'uuna, adinkuna dooni maysiin, ilaa an yashaaa Allahu, Alla inuu doono mooyaane subxaana wa tacaala. Ilahay awoodda sare asagaa iska leh, asaga ayaa ciduu doono waafajiya jalla wacalaa. Insaanku yacni koonka maamulkiisa waxba kuma laha. Ilaahay baa mashiicada insaanku xorba doorashaa la yidhi, dooraa la yidhi, laakiin doorashadiisu waxay ku xidhantahay doorashada Ilaahay. Qofkii doorta waddada xaqa ah, Ilaah jalla wacalaa waa u fudaynaya. Fa amaa man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Qofka hadduu dadaalo, waddada sahlan baa loo fudaynaya, waddada loo fudaynaya. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wayaziidu llahu aladiina htadow hudaa, ayagaa bilaab, way la yimaadeen, way dadaaleen.
Markaasaa hanuun Ilahay usii kordhiyay subxaana wa tacaala, Rabbi usii kordhinaya. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah, waa saas weeyaan. Adinku dooni maysan Alla inuu doono mooyaane jala wacala. Waxaad mashiicadiinnu waxay ku xiran tahay Ilaahay fudayntiisa jala wacala. Qofkii wanaag soo doona oo wadda saxdaa qaada, Ilah wuxuu ballan qaada waddana u fudeeyo subxaana wa tacaala. Qofkii leexda oo wadda shara doontana, dee waddada sharta loo fudaynaya. Ma Ilaah intuu qof waddada doonaya asagoo doonayo miyaa qasab looga qabanaya? Ma Ilah waa sii sahlaya maarta. Falamaa zaaquu azaaqa Allah, markay maarata leexdaan baa la sii leexiyey subxaana wa tacala. Iyagana waddadaas baa Ilahay u sahlaya subxaana wa tacaala. Mashiicada iyo awooddana Ilaahay baa iska leh, wahuwa almuwafiq jala wacala. Saa darteeda ayay muhiim tahay qofku Ilaahay inuu weydiisto inuu Ilaahay hanuuniyo subxaana wa tacaala, ee waddada xaqa u fudeeyo. Waana meeshan maaratay salaada aan dukanayno, faatixada ducada ugu muhiimsan ee naloo dooray waa midaas weeyaan, inaan leenahay ihdina siraada almustaqiim. Waa dadaalaysaa qofku, waa soo wase qaadanaya, waa istaagaya, Alla horsuu istaagaya, markaasuu ducaysanaya, ilah waddada toosan Ilaah uu nagu hanuuniy buu leeyahay. Allah markaas subxaana wa tacaala huwa alhaadi jala wacala, asaga ah ayaa ah ciduu doono kii hanuuniya jala wacala. Yudkhilu, Ilaahay waxa uu geliyaa man yashaau, waxa ciduu doono. Waxaana lahay wamaa tashaa'una, dooni maysiin, ilaa an yashaa Allahu, Alla inuu doono mooyaane. Waa la cilaynayaa markaas. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu aaday caliiman kii oqoon badan. Ilaah waa og yahay cidda hanuunaysa, ciddaan hanuunayn jala wacala. Ilaah waa og yahay cidda daacadda ah iyo ciddaan daacadda ahayn. Ilaah waa og yahay subxaana wa tacaala cidda jidkiisa qaadaysa iyo ciddaan qaadaynin. Cilmiba uu leeyahay jala wacala, wuu garanayaa. Ilaah waa ogyahay waxa dhacaya iyo waxaan dhacayn subxaana wa tacaala. Ilaahay shay kastaba cilmi buu ku koobay jala wacala. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman kii oqoon badan subxaanahu wa tacaala, cilmigiisa uu kaamil yahay jala wacala. Xakiiman kii falsuuban buu ahaaday, kii xikmad badan. Xikmaduna maxay keenaysaa? Ciddii maaragtay toosta in la taageero, ciddii waddada khaladka qaadana waddadii loo fudeeyo. Xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala, xikmad bay wax kasta ku dhisan yihiin. Mashiicadiisu waxa weeyaan xikmad bay ku dhisan tahay subxaana wa tacaala. Ilaa wax kasta asagaa doona soo maaha? Doonitaankiisaasi waa doonitaan ku dhisan xikmadu siday keenaysa subxaana wa tacala, xikmadiisa Ilaahay jala wacala. Waana xakiim weeyaan, xakiim kii xikmad badan. Xakiim huwa alxaakim, midka xakuma weeyaan subxaana wa tacaala. Ciduu doono khayrka waafajiya, ciduu doono maarata duuflaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa waxaa keentay xikmadiisa ayaa keentay jala wacala. Walidaalika xikmada Ilahay waxaa ka mid ah yudkhilu, Ilaahay wuxuu geliyaa cilmigiisa iyo xikmadiisa ay keeneen, man yashaa, ciduu doono, fii raxmati, naxariistiisa ilahay dhex geliyaa subxaana wa tacaala. Ilahu naxariistaadana geli jala wacala. Yudkhilu, Ilaah wuxuu geliyaa, man yashaa, ciduu doono ayuu fii raxmati, naxariistiisa geliyaa Ilaahay jala wacala. Naxariista Ilahay waa maxay? Ilahay naxariistiisa subxana islaamka iyo hanuunka lagu hanuuniya waa naxariista Ilaahay weeyaan. Jannada Ilaahay in lagu gaarsiino waa naxariista. Jannada iyo asbaabta lagu gaaraahay waa naxariista Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Oo addoommadiisa qaarkood yudkhilu man yashaau fii raxmat, fi naxariisuu dhex geliyaa Ilahay tiimbiyaa jala wacala. Qofkii naxariistiisa Ilahay dhex geliyana wax waxba ka dhibaya ma ay jiraan. Qof towfiiqda la waafajiyey, la xulay, la doortay, Ilahay khayrka la dooray subxaana wa tacaala, dadkaas dadka Ilahay doorta weeyaan. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabka waxaan dhaxal siinay alle kuwaan doorana buu Ilahay leeyahay. Dad xula ayaa jira, mu'miniinta iyo dadka saalixiinta waa dad xula weeyaan Ilaah uu doortay subxaana wa tacaala. Liyudkhilu man yashaau fii raxmatihi subxaana wa tacaala. Marka naxariistaada in naxariista Ilahay lagu geliyo, Ilaahay baa sabaheeda kuu fudaynaya subxaana wa tacaala. Inaad fudaynaya ma garanaysa? Waxaa lagu fudaynaya Qur-aankii siaad naxariista Ilahay u gaarto subxaana wa tacaala. Waxaa lagu fudaynaya cibaadadii baa lagu fudaynaya. Waxaa lagu fudaynaya meeshaad ku cibaadaysan lahayd laftigeedii baa lagu fudaynaya. Dhammaanteed waa lagu soo kaxaynaya. Ilaahay baa subxaana wa tacala jidka kuu fudaynaya. Meeshaad ku cibaadaysan lahayd, meeshaad aad degi lahayd, waxaad cuni lahayd, markay maarata xalaal noqdaan, Ilahay baa ku waafajinaya subxaana wa tacaala. Ilahay baa waafajiya addoommada markuu khayrka la doono, waddada saxda ayaa Ilahay waafajiya subxaana wa tacaala. Yudkhilu, waa geliyaa, man yashaau, cidou doono ayuu fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu Ilaahay geliyaa subxaana wa tacaala. Asbaabtaas loo soo kaxeeyo qofka oo naxariista loogu soo kaxeeyo adduunyada waa cajiib weeyaan haddaad u fiirsatay. Ilahay baa jalla wacala, Ilahay baa iskale jalla wacala. Duruufta asagaa diyaarinaya, asagaa waddada kuu fudaynaya, asagaa ma garanaysaa diinta kuu sahlaya, asagaa maarata qalbigaaga kicinaya, asagaa ma garanaysaa damiirkaaga noolaynaya inaad maarata maslaxada gaarto. Ilahay baa subxana wa taala asbaabtaas dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waalaalimiin, dadaan markaa waddada ka leexday, kuwa wadada ka leexda waxaa la dhaalimiin baa la yidhahdaa.
Waa dhaalimiin, naftooday dulmiyeen, Ilaah ma dulmin. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Qofkii waddada laga leexiyo, ma garanaysaa, yuusan odhanin waa lay dulmiyey, maya, asagaa naftiisa dulmiya. Dhaalimiin saasaa loogu magacaabaya. Waalaalimiina, kooxda dhaalimiinta ah, acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo aliimin oo xanuun badan baa loo diyaariyey, adduun iyo aakhiraba. Adduunyadana waa ku cadaaban yihiin. Qofkii laga xarimay xuska Ilaahay, qofka laga xarimay weheshiga Ilaahay, qofka laga xarimay macaansiga cibaadada Ilaahay, hada huwa almucadab, waa insaan la cadaaba weeyaan xaqiiqatan. Dhaalim weeyaan qofkan, gaalnimo iyo kufri iyo xadgudub buu ku jiraa, laakiin waa cadaaban yahay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri ayuu leeyahy. Wax kastaba qalbigu ka gubanaya. Asagoo saas ay tahay, aakhirana cadaabkii kulul baa la cadaabaya, ciqaab kale maarata ciqaabka ugu weynaay ayaa la cadaabaya, qabriga iyo xabaasha lagu cadaabaya. Waalaalimiina waxaa loo kordhigay dhaalimiin, waa kordhigan tahay, ficilka ficil baa meesha ugu jira, ma garanaysaa. Wayudkhilu aalimiin waacadda lilaalimiin, dhaalimiinta wuxuu u diyaariyey, wuxuu dhaalimiinta gelinayaa cadaab kulul weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaldaalimuuna, suuratu shura, suuratu shura ayay ku soo aroortay waaldaalimuun, leannahu maarata ficil kama horeyn midaas, dhaalimuun baa layidhi, waa la goday, laakiin meesha waa kordhigan tahay. Waalaalimiina wayudkhilu aalimiin, dhaalimiinta wuxuu gelinayaa cadaaban aliiman buu gelinayaa. Waalaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah, gaalnimada iyo kufriga naftooda ku dulmiyey, acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu Ilahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Cadaaban, alcadaab almunakar, cadaabkan la nakireeyey, cadaaban. Waalaalimiina acadda lahum alcadaaba lama dhihin, cadaaban macnaheedu waa maxay? Waa cadaab maskaxda maanka ka weyn weeyaan, lanna cadaabka aakhiro waxa weeyaan cadaab aad maarata weyn weeyaan. Cadaabkii haddana waxaa lagu sii tilmaamay, lagu sifeeyey cadaabkaasoo aliiman ah, ma garanaysaa, mid beerka ka xanuujiya, cadaab maarata gubah oo aad u xanuun badan ayaa dhaalimiintii loo diyaariyey. Amaa muuminiinta, Allahu subxaanahu wa tacaala yudkhiluhum fii raxmatihi, naxariistiisa uu gelinaya. Dadku waa labadaas qaybood bay kala noqdeen: qayb naxariistiisa Ilahay uu geliyey jannadiisa subxaana wa tacaala, iyo qayb maarata naar cadaabu jahannama ku waaraya. Maxaa yeelay ahlu dulmi weeyaan, dhaalimiin bay ahaayeen, lama dhaalimiin bay ahaayeen, naftooda dulmiyeen, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u shariig yeeleen. Shirkigaana ugu weyn dulmi insaanka u galo, ina ashirka la dulmun cadiim, si Ilahi yidhi subxaana wa tacala, dulmi aad u weyn weeyaan. Ilahay naga badbaasho subxaana wa tacaala. Suuraddaasi xaggaas baa lagu gunaanaday, erayada yar baan ka tilmaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bilaabay suuraddan oo magaceeda la yidhaahdo Suuratu Lmursalaat. Soomaalida maxay u yaqaaneen? Magacay leedahay maxay tiraa? Walmursalaat, sax weeyaan, walmursalaat waa la oran karaa, nusuusaa kusoo aroortay walmursalaat, xadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna walmursalaat baa ku magacaabeen, laakiin suuratu mursalaat baa la yidhahdaa. Nin waxaa arkaya Soomaalida qur-aanka ayuu su-aalo lex maray suuqa, markaasuu yiri suuratuljinni ii sheega. Nin sheegaa laga waayey. Akhri suuratuljinni. Waxa laga yaabaa qofka inuu xaafid yahay, laakiin suuratuljinni ba uma yaqaan. Marka Soomaaliya soo ma ninka wuxuu ku leeyahay suuratulbalad akhri. Suuratulbalad qof Soomaaliga badanaa shacabka Soomaalida uma yaqaanin suuratulbalad. Ninkii meesha muxuu ka soo saaray? Soomaalida qur-aanka ma yaqaanin buuri, nin yaqaanba kuma jiro wax suuqa maraya qur-aanka. Marka liannahu waxaa qalad ah su-aasha u weydiiya, habka u weydiiyey. Haddaad tirahdo suuratulbalad akhri, asagoo xaafid ah ayuu low uusanba garanayn suuratulbalad, suurad la yirahdo qur-aanka ma garanaysaa. Marka badanaa magacyo kale u leeyihiin qur-aanku, sibay magacyo ma garanaysaa. Inkastoo ay fiican tahay qur-aanka magacyashiisa sugnaaday, wixii nas ku soo arooray ama mutawaatir noqday sida in loo ilaaliyo. Xataa magacyo cajiib bay marka qaar u bixiyaan, soo maaha? Naasgaab iyo naasdheer iyo maqlaysaa. Marka waa mushkilaadkay ka mid tahay ay magacyo u bixiyaan. Marka qur-aanku wuxuu leeyahay magacyadiisa in uu sida uu yahay loo ilaaliyo wixii nas ku yimaadeen. Badanaa way jiraan suuraddan dhowr magac yeelato, laakiin suuradaha qaarkood waxaa arkaysaa inay maaragtay yihiin shay nabi ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada laga wariyo magacyadooda. Marka suuraddaani suuratu almursalaat iyo walmursalaat, ama waawda ha loo yeelo ama almursalaat hala yidhaahdo, riwaayada saxiixa kusoo arora magaceeda Cabdullahi ibnu Mascuud waqtiga ay soo degatay waa Maki weeyaan, Maka ayay kusoo degatay. Waxaa tusinaya riwaayadda Cabdullahi ibn Mascuud, Imaam Albukhaari saxiixiisa uu kusoo wariyey, ayaa wuxuu leeyahay nabiga anuu la jooga calayhi salaatu wasalaam, anoo kula jooga nabiga god kula jira. Waa waqtigii hore nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay leylatljinni inay taa loo badinaya, Maka la joogay, anagoo nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam oo god aan ku jirno ayaa suuradda nabiga kusoo degatay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga afkiisa iyadoo ka qoyan baan ka qaatay, yani cidka iga horeysay ma aysan jirin buu leeyahay. Ma garanaysaa, nabigu calayhi salatu wasalam markuu kusoo degatayba aniga ayaa ka qaatay calayhi salaatu wasalaam, maaratay oo rasuulku markaasi ayuu suuraddaani ayuu maaratay akhriyey. Riwaayad kale Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa akhriyey suuraddan, markaasaa waxaa maqlay Umulfadl ayaa maqashay. Cabdullahi ibnu Cabaas xaas uu qabay, ma garanaysaa, Umulfadli, maarata Ibnu Cabaas waa walaalkiis hooyadii dhashay, yani hooyadu isaga maysan dhalin, laakiin waxay dhashay walaalihiis, aabihiisaa qabay Umulfadl. Marka waxay maqashay suuraddan asagoo akhrinaya Cabdullahi ibnu Cabaas, markaasay oyday, markaasay tiri: "Waxaad i xusuusiday qiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markii iigu dambaysay oo aan maqlo asagoo wax akhrinaya ayaan suuraddan ka maqlay," bay tiri, nabiga asagoo akhrinaya oo salaatulmaqribka asagoo ku akhrinaya calayhi salaatu wasalaam suuraddan, asagoo maarata salaatulmaqribka rasuulku akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Ayib, marka Cabdullahi ibn Mascuudna saasuu sheegay. Marka Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu joogay Maka ayuu joogay marka nabiga kusoo deganayso calayhi salaatu wasalaam. Suuradduna waxaa saxa inay wada Maka ay tahay. Nabigu waa akhriyay, god bay ku jiraan, maaratay mas baa nagu soo booday buu yiri. Marka anago markuu nabigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam suuraddan nagu soo dejiyey, markaasuu nabigu dila maska, hala dila yiri maarata. Kabacdina maski waa iska cararay, waa naga fakaday. Markaasuu kafa Allahu almu'miniina alqitaal, hadduu marada ka fakaday maarata Ilahi baa idinkaga filaaday subxaana wa tacaala. Waxaan markaa uga jeeday waqtigay soo degataa la yaqaanaa, markaa yacni inay Maka suuradda ku soo degatay. Labo, inay ka mid tahay min awaa'il maa nazala cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga wixii kusoo degtay suurada ugu horreeyay. Culamada islaamku qur-aanka maarata muhiimad weyn bay siiyeen. Waxay yaqaaneen kii makiga ah, kii madaniga ah, kii habeen soo degtay, kii maalin soo degtay, kii safar soo degtay, kii dhulka caadiga kusoo degtay iyo midka godadka kusoo degtay, xataa waa yaqaaneen. Sama qur-aanka aad bay u ilaaliyeen inay maarata inay raacraacaan maarata qur-aanka. Marka waxay yidhahdeen suuradda godka kusoo degatay ku magacaaba suuraddan nabiga calayhi salatu wasalaam soo ku jira god maaratay buur asagoo ku jira ay kusoo degatay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaani suurat lmursalaat, suurad cadiim ah, suuraddii hore ay dhammaystiraysaa, weli sii wadaa, aayatiinkii dambe iyo mustaqbalka ay ka hadlaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo u dhaaranaya maaragtay makhluuqaadka ama insaanka u dhaaranaya maalinta qiyaamada inay dhici doonto arrimo waaweyn oo koonkaani nicmooyinka Ilahay ka mid a, aayaadkiisaan arkayno ayaa lagu dhaaranaya. Ilah uu ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, sidii suuradda hadda aan soo marnay ee qiyaamada iyo dadku inay qaybsamayaan, insaanka Ilahay inuu abuuray subxaana wa tacaala iyo insaanku noocyada u qaybsamaya ee ka hadlaysay, meeshii baa lasoo ayaa la wadayaa. Soo lama oran yudkhilu man yashaa fii raxmatih waalaalimiina cadda lahum cadaaban aliima? Laftigeedii baa lasii wadaya. Marka Ilah wuxuu ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala almursalaati curfan, falcaasifaati casfa, waalnaashiraati nashra, falfaariqaati farqa, falmulqiyaati dikra. Shan waxyaalood buu Ilahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, shan arrimood oo uunkiisa ka mid ah. Shanta arrimood oo Ilahay ku dhaaranayo subxaana wa tacala waa arrimo waaweyn weeyaan, noloshanada raad ku leh, insaanka nolosha raad ku ay u baahan tahay inuu u fiirsado insaanku arrimahaasi maarta, leannu Ilahay shay ku dhaaranayo subxaana wa tacala waa shay weyn weeyaan oo uu doonayo inuu hoos ka xariiqo subxaana wa tacaala. Ilaahay makhluuqiisa wuxuu doono ku dhaartaa, annaga nooma bannaana Ilaahay cidaan ahayn inaan ku dhaarano. Iska jir awowgay iyo xaniinyahaygaan ku dhaarta iyo abkay iyo asalkaygaan ku dhaarto, masale qaldan weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nusuus fara badan baa ka sugnaatay, laa taxlifuu biaabaa'ikum, yiri, aabbayaashiina ku dhaaranina calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka uma banaana Ilahay cidaan inuu ku dhaarto subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan qofku waa inuu Ilaahiisa subxaana wa tacala hadduu ku dhaaranayo, leannahu dhaarto waa tacdiim, waa cadam, waa weyneyn shayga lagu dhaaranayo. Laakiin Ilaahay makhluuqaadkiisa uunka uu leeyahay wuxuu doono ku dhaartaa. Waxyaalaha Ilahay uunka uu ku dhaartona waa waxyaala aad u waaweyn oo maaragtay insaanku inuu ka fekero, u fiirsado maarata loo baahay. Marka arrimo shantan lagu dhaartay, shantu ma isleeyihiin mase waa qaybsan yihiin? Intaba waa yidhahdeen mufasiriintu, laakiin Khilaafkaasi waxba weyn sii geli mayno. Ooda jiidiya qaadi waa isla meel gurigayn, maxaa yeelay Qur-aanku shayga lagu dhaaranayo ilaa shay uu ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Muqsamun bihi, shay baa lagu dhaaranaya, shan weeyaan. Shayna waa loo dhaaranaya oo shayga la yidhahda jawaabulqasam, shayga loo dhaaranayo daraaddiis muqsamun calayhi baa la yidhahdaa. Waa shayga maaragtay daraaddiisa loo dhaaranayo, shayna waa kan lagu dhaaranayo. Shayga marka waxaa muhiim noo ah asagana inaan ka fikirno shayga maaragtay daraaddiis Ilahay dhaarta usoo kaxaynayo shay weyn inuu yahay subxaana wa tacala. Waa qiyaamihii ayatiinkanaga mustaqbalkanaga weeyaan. Waxaa lagu dhaartay, Ilah wuxuu ku bilaabay walmursalaati curfa. Wawdaani waawulqasam baa la yidhahdaa, wawda dhaareed. Luqada Carabiga waawda xuruufta lagu dhaartay ka mid tahay. Wallah markaan leenahay oo kale maarata waawda xuruufta ku dhaartay ka mid ah. Marka walmursalaat sifo shay tilmaantiis baa la sheegay, asaga laftigiisa aan la sheegin. Saas darteeda ayaa culimmadu keenay inay isku khilaafaan maxuu yahay mursalaadka, maxuu yahay la yidhahda, laanna lama sheeginin shaygii laftigiisii, maarata lama sheegin, sifadiisa la keenay. Walmursalaati in loo jeedo walmursalaat walmalaa'ikati almursalaat, malaa'igta meesha ka maqanta markaas, soo sax maa? Malaa'igta waa ka maqanta ee sifadeediyaa la sheegay. Malaa'igtii baan ku dhaartay almursalaati la diray, curfan ayadoo isdaba taalla ayaa la diray malaa'igta. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala malaa'ig fara badan oo koonkan yaacaysa, malaa'igta waxyiga keenaysa, malaa'igta maaragtay deberaysa koonka, malaa'igta acmaashanada qoraysa. Ilaahay malaa'ig buu soo diray subxaana wa tacaala, noocyaal kala badan, shaqooyin kala duwan qabta ayuu soo diray. Waxayna ka mid tahay waa rukni min arkaan aliimaan, waana arkaanta iimaanka ay ka mid tahay in caalamulmalaa'ika la rumeeyo. Qofkaan malaa'igta rumaysnayn muslim ma ah, muumina ma ah. Waxa weeyaan waa kufri malaa'igta la inkiro, liannahu malaa'igta inkiritaankeeda waxyiga la inkiraa ka dhalanaya, mustaqbalka dambe la inkirona waa ka dhalanaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walmursalaati, malaa'igtii la diray, ay malaa'ika almursalaat, sifo oo mawsuufkeedii la go-an yahay weya. Markaas malaa'igtii almursalaati la diray, man aladii arsalahum? Allah subxaana wa tacala, ilahay baa diray. Masaalix fara badan baa loola soo diray malaa'igtii la diray, curfan xaala kowniha curfa, ayadoo isdaba taalla, isdabayaal ah, malaa'ig fara badan. Waxaa la curfu diig ayaa la yidhahdaa, diiqa maaratay madaxiisa taagan ama faraska timaha xaggan uga yaalla ayaa la yidhahdaa curfiga. Jaauu curfan ayaa la yidhahdaa, jaaa aljeyshu curfan, ciidankii baa yimid asagoo isdaba yaalla. Marka waa mutataabiciin, ayagoo isdaba yaalla oo Ilaahay diray subxaana wa tacaala, malaa'igta ayuu diray. Sidoo kale waxaa leeyahay walmursalaat, waxaa tidhaahdaa alriyaax almursalaat, dabaylihii la diray. Ayadana dhici karaysa, soo sax maaha? Dabaylihii baan ku dhaaranayaa la diray. Wariixi wariyaax, dabaylihii baan ku dhaaranayaa almursalaati la diray, curfan xaala kowniha curfan, isdaba taallaa la diray. Dabaylahaas dhulka laga buuxiyey ee isdaba yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa la yidhaha walmursalaati, dabaylihii la diray, curfan bilcurfi waxaa lala diray. Markaad waxay ku nasbisan tahay yani nascu lkhaafid, xarafkii maaratay shirka meesha laga saaray. Walmursalaati curfa waxa weeyaan dabaylihii la diray curfan, wanaagga, khayrka iyo barwaaqada iyo magaranaysaa. Huwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih, naxariista Ilaahay subxana wa taala dhulkan ay ku faafiyaan ayaa loo diray. Magaranaysa roobka sayraya, dabaylaha magaranaysa geedaha soo saara, dabaylaha nacfiyaal fara badan baa Ilaahay u seeyey subxaana wa tacaala oo uu sameeyey. Nacfigaan haysano, dabaysha oxygenkan maarata aan neefsanayno waa dabaysha weeyaan. Geedaha waxa weeyaan dabaysha Ilahay ku dhaliya. Caadadka waxaa dabaysha kaxaysa, caadadka waxaa bacrimiya, magaranaysa badaha ka qaada biyaha waa dabaysha. Enerjiga iyo aan isticmaalayno adduunka door weyn bay ku leedahay. Badaha iyo maarata diyaaradaha intaba waxa riixaya, waxa socodsiinaya waa dabaysha. Haddii hawada diyaarad ay gashay dabayshu istaagto, waxa weeyaan maxaa dhici karaya aad malaynaysaa? Badaha haddii ma garanaysaa aysan dabayli jirinin, maraakiibta waaweyn ma marteen. Marka dabayshu waa noloshana dhammaanteed baa ku dhisan maarta. Ilaahay subxana wa nicmooyin fara badan buu inaga siiyey, dabayshu maarta ay ka mid tahay. Marka waa nicma qudrada Ilahay kutusinaya jalla wacala kutusinaya. Walmursalaati curfan waa la yidhi, waxa weeyaan waa dabaylaha. Sidaa maarata u badan yihiin mufasiriintu in la yidhahdo dabaylaha almursalaati curfan la yidhahdo. Ilahay dabaylaha ayuu diray subxaana wa tacaala. Mursalaat waa la jamciyey. Dabayluhu haddii mufrad laga dhigo riix la yidhaahdo, waxa weeyaan bacdana halaaga loo isticmaalaa. Marna waa dabayluhu waxa weeyaan halaag, Ilahay halaag ka dhigayo subxaan. Reer Caad waxaa lagu halaagay dabayl baa lagu halaagay, ummado badan baa dabaysha lagu halaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'athaa riixun caasif buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mar waxa weeyaan waa dabayl tajri biamri rukhaa, Nabiyullahi Sulaymaan lagu qaado, jilicsan oo dabacsan, waa dabayl khayraad weeyaan. Roobka iyo saxansaxa waa dabayl qabo, waa dabayl khayraad weeyaan. Marna Ilahay wuxuu ka dhigi karayaa duufaan ayuu u bedelayaa jalla wacala, oo wax kharibaysa oo baabi'inaysa. Marka intuba waa dabaylahaas Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walmursalaati curfana waxaa kaloo lagu yiri waxa weeyaan rususha ambiyada isdaba yaalla. Kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiya, kulama halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhar. Kaana calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashr كان أجود الناس، كان أجود عليه الصلاة والسلام، أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان. فرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل كان أسرع من الخير بالريح المرسلة. Nabigu markay bisha Ramadaanka usoo gasho ama Jibriil ula imaanayo, waxa uu ahaa khayrka waa uga degdeg badnaa jira dabayl la sii daayay, biriixi lmursala, saasuu rasuulku magacaabay calayhi salatu wasalaam, dabayl la diray oo la sii daayay. Marka walmursalaati curfa, waxaan ku dhaaranayaa dabaylihii maaragtay isdaba yaalay, almutatawaaliya ee isdaba tiilay, dabaylahaas oo nicmada iyo khayrka iyo noloshu dhammaanteed koonka ay ku xiran tahay. Falcaasifaati, saas darteed ba falcaasifaat, mursalaadku inay caasifaad ka yihiin waa laga maarmaan, liannahu fa'daa lagula cadfay, fa'duna ka mid maaha xarfulqasam ma aha. Saa darteeda waa inay noqdaan wixii mursalaadku waa inay caasifaadka noqdaan. Taas ayaa waxay raajic noo siinaysaa caasifaadka in loo jeedo dabaylaha, in mursalaadka loo jeedo, leanna waa lagu cadfay, waa natiijo ka dhalata. Haddii dabaylihii la diray, dabayluhu ama khayr bay la socdaan ama shar bay, halaag bay la socdaan. Falcaasifaati baan ku dhaartay dabaylihii maaragtay dhulka garaacayay, dabaylihii kacayay. Alcaasifaat casfan, kicitaan, dabaylihii maaragtay casfiga waxa la yidhaha casafat ariix, dabayshu markay wax kharribto, dabaylaha waaweyn oo maaragtay adduunka baabiinaya, duufaanta xoogga leh ayaa caasifaadka la yidhahdaa. Xataa tarfac alcasaf, waxa weeye casafka waxaa la yidhahdaa maaragtay geedaha caleentooda oo kale, caleenta la leeyahay. Qur-aanka ma ku jirtaa maaragtay walcasfu? Saasoo maaha casfi. Marka waxaa la yidhahdaa caleenta geedahoo kale ayaa qur-aanka lagu sheegay. Almuhim, dabaylaha waxay qaadayaan wax kharibaya oo geedaha qaadaya oo dadka qaadaya, maanta aan arkayno maaragtay wax dabagedinaya, magaalo dhan eber ka dhigaya. Caasifaadkaasi, dabaylahaasna Ilahay baa soo daayay subxaana wa tacaala. Marka ama waa junuudda Ilahay bay ka mid yihin, ciidanka Ilahay bay ka mid yihiin. Haddii Ilaahay doonana khayr buu ka dhigi dabaysha, noloshii iyo bacrimihii iyo geedihii iyo xayaatadii bay ku xiran. Hadduu doonana Ilahay wuxuu ka dhigaya ciqaab iyo cadaab buu ka dhigaya subxaana wa tacaala, wax kharib ah, halaaga ayuu ka dhigaya. Marka Ilahay wuxuu noo sheegayaa awooddiisa subxaana wa tacaala ayuu ku dhaaranayaa jala wacala. Tacsifu kula shay, caasifaadku waxaa loo leeyahay liannaha tacsifu kula shay, wax kasta ayay maarata ayay burburinaysaa, wax kasta ayay baabi'inaysaa. Waalcaasifaati casfa, caasifaati casfa. Marka qaarkood malaa'igta iyo dabaylaha waxaa ka dhexeeya xiriir. Malaa'igtu khayr bay wadaan, ruux waayaan, khayr bay wadaan. Dabaylahana roobka iyo khayraadka yimaada, markaasay nolosh waxaa ku noolaada insaanka iyo dhulka iyo badanka ku noolaada. Sida waxyiga malaa'igta loo dhiibaba ay quluubtu ugu noolaato oo qalbiga ugu noolaato. Waalmursalaati curfan falcaasifaati casfa waannaashiraati nashra. Hadda waa ujeedaa, waawdii baa dib loo soo celiyey, waaw alqasam waa la gooyey. Marka almursalaati curfan, falcaasifaati casfan, intaasoo dabaylahan ka dhigaynaa. Waannaashiraati nashran falfaariqaati farqan falmulqiyaati dikrana malaa'igtaan ka dhigaynaa. Sidaas waxaa keenaya inuu odhanayaa waxa weeyaan falcaasifaati waxay ku cadfan tahay almursalaat, waannaashiraatina waa la gooyey, waa ujeedaa, alcusub baa laga dhigay. Falfaariqaatina waa naashiraat bay ku cadfanta, ay ku xiran tahay. Marka waa inay isku mid noqdaan weeyaan. Waannaashiraati baan ku dhaartay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, malaa'igtii oo fidinaysay khayrka iyo wanaagga fidinaysa baan ku dhaartay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, nashran fiditaanka. Falfaariqaati, malaa'igtii kala saaraysay, farqan kala saaritaanka.
Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysa baan ku dhaartay, dikran, waxyiga keenaysay. Annaashiraat, alriyaax annaashiraat waa la yidhi, dabaylihii wax firdhinayay, nashran fiditaanka. Markaasi waxa weeyaan huwa aladii arsala riyaaxa bushran bayna yaday raxmati. Waxa weeyaan waxay arsala riyaaxa lawaaqix, dabaylihii buu diray Ilaahay subxana wa tacala oo bacriminaya, cadadka qaadaya, biyaha dhulka ku sayraya. Naashiraadka sidoo kale waxa weeyaan min annashri baa laga keenay. Nashartu thawba leeda, maradaan fidiyey say u qallasho oo kale ayaa ma garanaysaa. Basadtuhaa, waan fidiyey say u qallasho oo kale. Nashriga waxa weeyaan bimacna albacth, waa soo saaritaan soo saaro. Marka malaa'igta oo maaragtay boonka afuufaysa say dadku usoo baxaan, malaa'igta oo maaragtay khayrka iyo wanaagga faafinaya ayaa ku dhaartay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Falfaariqaati, malaa'igtii kala geyn, almalaaikati alfaariqaat, almalaaika, falmalaa'ika alfaariqaat, malaa'igtii kala saaraysay. Hiya alatii tufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka ayay kala saaraysaa. Maxaa yeelay min khilaali almalaa'ika ayuu xaqu ka muuqanaya. Malaa'igta Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala ayaga ayaa waxyiga la imaanaya, ayaga ayaa diiwaan gelinaya. Soo ma aha qofka saalixa, qofka wanaagga sameeya, qofka wanaagga sameyn. Inta ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, ayaga ayaa ma diiwaan gelinaya. Marka waxa weeyaan faariqaat. Sidoo kale cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay soo diro malaa'igtaas baa magaranaysa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaqu liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Inuu qofku maarata xaq iyo baatilku is saaraan, waxaa Ilahay u dhiibay subxaana wa tacala malaa'igta uu soo diray. Saas buu midihii ka dhashay malaa'igtaasi oo kala saaritaanka ayuu leeyahay. Falmulqiyaati, kuwa ridaya baan ku dhaartay, dikran, waxyiga. Waxyiga Ilahay haddii la keeno subxaana wa tacaala, dadku waxyigaasay ku kala qaybsamayaan. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka waa kala saare, dadku qaar waa rumayn, qaarna waa beeninayaan. Muumini gaal baa loo kala qaybsamayaa, munaafiq iyo muslim baa loo kala qaybsamayaa, mudiic iyo magaranaysa jaaxid baa qof adeeca iyo qof diida loo kala qaybsamayaa. Marka waxa weeyaan faariqaadku saas weeyaan. Maxaa yeelay waxyiga ayaa arrintaasi dadka kala saaraya. Falmulqiyaati, kuwii ridaya baan ku dhaartay, dikran, xuska. Dikriga loo jeeda waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxyiga Ilaahay nabiyaasha loo waxyoonayo, ha noqdeen maaragtay nabiyaashii hore ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam, intaba malag baa loo soo dhiibaa. Malaa'igta waxyiga ayaa Ilahay usoo dhiibay subxaana wa tacala. Falmulqiyaati dikra, shantaasi waxaa lagu dhaaranaya weeyaan. Shantaas Ilahay waa ku dhaartay subxaana wa taala. Waa maqsuumun bihiga, shayga lagu dhaaranayay. Maqsuumun caleyhi waa kee? Waa jawaab qasam loo yaqaano, waxyaalaha loo dhaaranayo daraaddeed loo dhaaranayay oo dhaartu ay ku socota waa maxay? Waa midan maarata inamaa tuucaduuna lawaaqi. Laakiin waxaa ka horeeya falmulqiyaati dikra ayaa la cileeyey oo malaa'igtaasi qur'aanka keenaysa. Sababta qur'aanka loo soo riday waa maxay? Cudran liajli cudur, cudurdaar daraaddeeda, bani aadamka in loo cudurdaaro, aw amase nudran ama digitaan. Labadaas ku kooban yahay waxyigu. Sababaha waxyiga loo soo degaya waxa weeyaan dadka in loo cudurdaaro. Cudurdaarku wuxuu noqon karaa laba arrimoodba: qofkii cudurdaarta cudurdaarka in laga aqbalo, inta rumeeya awal maaratay gefay oo ama aan maaratay xaq oqoon, markii qur'aanka loo sheego waxyigu soo degto, qur'aanka qofkii qaata ee macdiratan ilaa rabbina yidhaahda, rabbi baan u cudurdaarnay, aw macdiratan ilaa rabbi yidhahdo cudurdaarta, qofka in laga cudurdaar aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofkii soo laabta laga aqbalo. Iyo cudran, cudurdaar darteedoo qofka maaragtay loo cudurdaaro maalinta qiyaamada ausan helinin wax uu qabsado, ausan oranin la iima digin, ausan oranin maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, cid inoo bishaaraysa, cid inoo digta inooma imaanin. Xaqa maarata in lagu ogo ee cudurdaar qofka uusan, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, rususha ka bacdi qofku inuusan cudurdaar helin baa loogu talagelaya maarta. Marka ayadana waa cudurdaarka nooca ka mid ah, waa cudran weeyaan, liajli cudur. Waxyiga waxaa loo keena marka insaanka inaan maarata uusan oranin waxba la iima sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada uu saas oranin ayuu Ilahay u keenay jala wacala. Aw nudran ama digitaan, in qofka loo digo intaan dhibaatadu dhicinin ka hor. Marka inaan maarata xujadii lagu ogo, dadka la cabsi geliyo, qiyaamadii loo sheego, ciqaabka Ilahay loosii sheego, sida maaragtay marka arrintaasi ay anfacdo digitaanku. Leanna wuxuu anfacayaa qofka loo digo. Haddaan ku idhaahdo maanta aan kuu sheego wax weyn baa wax ugu weyn aan kuu taro, jidkaad ku socoto minooyin baa ku aasan haddaan ku idhaahdo, Sax ma? Haddaad waddadana qaadayso, waa waddada kaa horeysa, meesha kaa horeysa miinooyin baa ku aasa. Miinada haddaad markaa u goyso, aad dhinac ka marto, aysan kugu qarxinin, soo asxaan laguma samayn intaan musiibada kugu dhicinin. Marka bini aadamka maslaxadooda darteed ba waxay loo soo dejiyey in wax ka horeeya, wax ku imaan doona iyo duruufahaada ka dambeeya in loo sheego, si uu maaragtay uu camal falo uga fogaado. Marka ama waa waxa weeyaan, ama waxa weeye waa cudur daar, ama waxa weeyaan waa digitaan maarta waxayga Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Intaasaan ku dhaartay buu Ilahay leeyahay jalla wacalaa, shantaas ee inamaa tuucaduuna, waxa laydin ballan qaadayo oo laydin yaboohayo oo laydin sheegayo, lawaaqicun, midkii dhacaya waay. Dadka waxaa loo ballan qaada waa maxay? Yowma alqiyaama, maasha sax weeyaan. Waxaa loo ballan qaaday waa maalintii qiyaamada weeyaan. Inamaa tuucaduuna, waa laydin soo saarid, waa dhimanaysiin, xabaashaa gelaysiin, ama waa ciqaab ama waa janno, rawdatun min riyaad aljanna aw xufratun min xufar innaar, godku weeyaan. Waa laydin soo saarayaa, kabacdi Ilahay is hortaagaysiin, howl weyn baa dhici doona. Qofkii toosa wanaag buu leeyahay, qofkii qalloocdana ciqaab buu leeyahay, ilaa jannada laga gaarayo. Waxyaalahaas waxay naloo sheego dhammaantood weeyaan, soo sax ma? Waxaa markaa laydin yaboohayo way dhacayaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala, asagoo ku dhaartay Ilaahay maaragtay uunkiisaas aan arkayno, maarata koonka aan arkayno, dabaylahaas maarata raadkooda aan u jeedno, Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa tusinaya, maarata kutubta uu soo dejiyey, Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, malaa'igta wadda, intaba Ilahay markuu ku dhaartay ayaa waxa weeyaan wuxuu leeyahay inamaa tuucaduun. Inamaa adawaatu xasrin wa qasri. Hadalka waxaa lagu soo koobay waxay yahay runtu waxay tahay maa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo. Tuucaduuna ima min alwacdi aw min alwaciid, labada waa ka imaan karaysaa. Labada mid lagu fasiro mushkila ma laha. Waxaa laydinku handadaya in la yidhaahdo ama waxaa laydin ballan qaadayo in la yidhahdo, labadaba lawaaqicun, dhab ahaantii midkii dhacaya weeyaan. Lawaaqicun, midkii dhacaya. Laakiin su-aal waxay tahay mataa yaqac? Sax ma? Waa dhacaysaa buu Ilahi yidhi jalla wacalaa. Awooddeyduna waa u jeediin, saasaad awooddeeda u aragtiin, awood baan u leeyahay maalintaas subxaana wa tacaala. Hadday dhacayso, waxaa laga yaabaa su-aal inuu weyleebo mata, gorbay dhacaysaa? Waa laga jawaabayaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala faida annujuumu tumisat, waxay dhacaysaa faidaa waqtigii annujuumu xidigihii dumisat, marka xidigaha la tiro, la tirtiro ayaga dhammaanteed. Amasa waxaa la yidhahdaa damastu lathar, raadkii baan tirtiray, ma garanaysaa? Alyawma ladamasnaa calaa acyunihim, soo maaha? Rabbana inaka aatayta fircauna mala'u ziinata waamwaalan fi lxayati dunya, rabbana liyudiluu can sabiilika, rabbana dmis calaa amwaalihim. Ibr ka dhig weeyaan. Shayga markuu joogay kabacdi oo la baabeeyey. Nujuum, faida nujuumu tumisat, faida nujuumu tumisat, nujuumtaasi waxa weeyaan ficil baa meesha ku jira oo dumiskad ka ah. Qur-aanka haddaan waxaan odhanahay dumisat innujuumu oo naa'ib faacilkii aan nujuumta ka dhigno, ma garanaysaa? Dumisat annujuumu, faida annujuumu dumisat, markii xidigaha nujuumta waxaa loo soo hormariyay itimaam, leannu shayga hadalku ku socdaa waa ayaga weeyaan. Xidigaha waaweyn iyo meerayaashu haddii la tirtiro, koonku minuu jiray ma malanaysaa? Waa maya weeyaan. Koonka dhan waa la kharibay weeyaan macnaheedu maarta. Haddii xidigaha la tirtiro, dayaxna ma jiro, soo maha? Qoraxna ma jirto. Waa nidaam, garanaysaa? Tumisat, faida nujuumu tumisat waida alkawaakibu intatharat, ila macnata xidigihii haddii la yaaciyo, la sayro, la baabiyo ay dhammaanteed. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin dumisat daw'uha, waxaa la tirtiraya waa iftiinkeedii. Markaasuu xidigtu waa jirtaa, laakiin iftiinka laga qaadaya, iftiinka dhammaanteed laga qaadaya, ama ayada dhammaanteed baa la masaxay. Lakin sida daahirka ahi Qur-aanka ayadku iska markhaati yihiin, xidigaha dhammaanteed waa la sayraya, waxa weeyaan waa u dhammaanaysaa. Faida nujuumu tumisat. Insaanka maxaad manaysaa marka xidigaha waaweyn iyo meerayaasha waaweyn iyo maarata saa loo galo insaanku quraajo yarta, insaanku waxba maaha. Faida nujuumu tumisat, faida nujuumu tumisat waa kow. Waxay dhacaysaa maalintaasi, waxay dhacaysaa waida asamaau, samadiina furijat, samadii haddii maaragtay ayadana la faydo ama la dildilaaciyo samada, ma garanaysaa? Faida inshaqat asamaau Oo kale la macnata samadii haddii la dildilaaciyo. Futixat asamaau fa kaanat abwaaba, samadii baa la furfuray ildaheedii, waxa weeyaan irdiyaal bay isu bedelaysaa dhammaanteed. Fahiya yowmaidin waahiya, waxay maarata taag daran weeyaan. Waida asamaau furijat, idaa furijat asamaau furijat, haddii waxay dhacaysaa maalintaasi marka samada maarata ida dhammaanteed la dildilaaciyo oo samada maaratay la faydo ay leeyihiin. Alfarju walifraaju waa yani faraja karbahu iyo wixii lamid ah. Waxa weeyaan waa furitaan shayga, ma garanaysaa, wax dilaacsan oo laga dhex bixi karayo, leanna qofku markuu murug ku jirto waxay la mid tahay kaana Allaha faraja can kurbihi aw can man nafasa can muslim kurba. Qofkan waxa weeyaan diiq buu ku jiraa, albaab baa Ilaah furaya subxaana wa tacaala, albaab baa loo furaya oo dhibka uga baxo. Marka farji iyo furuuj iyo dhammaanteed waxaa la yidhahdaa meeshii maaragtay furan ayaa la yidhahdaa, la geli karayo. Macnaa maxaa loo jeedaa? Samada maarata inta la dildilaaciyo dhammaanteed albaabo laga dhigaya samada dhammaanteed, kabacdina waa la duubaya. Wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaana wa tacaala, yowma nadwi samaa kadayi sijili lilkutub, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka samadii baa la kharibaya, caalamkii sare ayaa magaran la kharibaya. Waida asamaau, samadii kolkiibay dhacaysaa maalintaas ay ahaanaysaa, asamaau samada sare, furijad bay dhahaan Soomaali, la faydo, samadaa la faydo, samada la dildilaaciyo, samada la albaabada la ballaqo ayada dhammaanteed. Waidaa waqtigii bay dhacaysaa maalintaasi weyne ay dhacaysa, waxa ladiyaboy ay dhacaysaa aljibaalu buurihii. Waxaa caalamkii sare baa laga soo hadlaa, kor baa lasoo kharibay soo ma? Waxaa loo yimid dhulkii baa loo yimid. Buuray la nool yihiin dadka, markaa way garanayaan buurahan waaweyn ee dhulka yaallaa. Buuraha waaweynna nusifat, la qarxiyo ayaga dhammaantood. Waidaa nusifat iljibaalu nusifat, buuraha haddii la qarxiyo ayaga dhammaantood. Nasaftu ashaya waxa weeyaan bimacnaa fajartuhu weeyaan. Buuraha waaweyn ee xooggalena inta la qarxiyo ayaa waxaa la sayraya, habaas la sayray ay noqonaya, cadad yaar bay noqonaya. Shayga markaa laleeyahay nusifat, nasfigu waa shayga maarata qaybihiisa xibnihiisa la kala jejebiyo ee ma garanaysa wax yar noqda, markaa kala habaas isu bedela weeyaan. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan bay lamid tahay. Waxay ku weydiinayaan buuraha, markaasaa Rabbi baa bitinaya ayaga dhammaantood. Ilahay baa qarxinaya subxaana wa tacaala. Wadukat, ma garanaysaa, dukat marka qaarka leeyahay waa la burburinaya. Waida aljibaalu nusifat. Waidaa waktigii bay dhacaysaa maalintaas, wakti bay dhacaysaa alrusulu rususha uqitat la waqtiyeeyo. Nabiyaashii waa la ballamiyey, nabiyaashiina waa la keenayaa maalintaas. Nabi ma garanaysa, uqitat iyo wuqitat labada waa la aqriya, waqti baa la keena erega, sax ma? Uqitat waa qiro, wuqitatna waa qiro, labadaba maarta laba qiro saxa weeyaan, leanna hamsadu bedelkeedu waabay ahayd. Rusushii waa la ballamiyeyba, way ballansan yihiin. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wa wudica alkitaabu wajii'a binnabiyiin weeyaan. Nabiyaashii baa la keenay. Nabiyaashii maxaa loo keenayaa, Cabdulwaasit? Washuhadaa, baaraka Allah, inay markhaati kacaan soo ma? Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam suuratu Nisaa wuxuu ku yidhi Cabdullahi Mascuud ugu akhri. Markaasuu ku yidhi: aqra'u calayka wacalayka unzila yaa rasuul Allah, ma kugu akrinaya adoo adiga lagu soo dejiyey? Markaasuu: maya, igu akhri, waxaan jeclaa cid inaan ka maqla kale ah. Markuu markaa ku akhriyey ayadda 40aad markuu gaaray rasuulku calayhi salatu wasalaam, waida rusul uqitat buu xusuustay. Markaasuu ooyin la dhacay calayhi salaatu wasalaam. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Nabi kasta ummaddiisu ku markhaati kacaya. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummadiisa ayuu ku markhaati kacaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida waida rusulu uqitat weeyaan. Rusushii marka waa la ballaminaya, waa la madaleeyey, madal baa loo qabtay, waqti baa loo qabtay. Waqti hore madal lashaana dhigay. Koonka Ilaahay markuu bilaabay ka hor, Ilaahay qadartiisa koonkan ka hor buu Ilaahay wax kasta ayuu dejiyey, Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marka waqtigoodaba waa lasii waqtiyey, rususha waa la ogyahay. Marka waxaa loo jeedaa rusushii baa waqti baa loo qabtay, waqtigii baa dhacaya markaas la ballamiyey rusushii oo la keenayo. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalam ku markhaati kacaya, Maarata ummadiisa ay ku markhaati kacaya, ummadduna ummadaha kale ay ku markhaati kacayaan. Nabi walbana ummadiisa ayaa la weydiinayaa. Rusushii maaratay, rususha waxaa loo soo diray, mas-uuliyad baa la saaray, mas-uuliyadoodii baa la weydiinayaa inay maarata guteen ayaa la weydiinaya, ma garanaysaa, inay guteen ayaa maalinta qiyaamada. Soo maadna diginin? Way inkirayaan. Maa jaana min bashiirin walaa nadiir bay leeyihin, cidna nooma diginin, cidna nooma imaanin, nabiyaashay ku inkirayaan. Marka laakiin rusushii baa la ballaminaya maalintaas, maalin weyn weeyaan. Waidaa waqtigii arrusulu rusushii wuqita la waqtiyeeyey oo waqti loo qabtay ee la ballamiyey ee rususha la keenayo, maalintaasi sabanka Ilahay u xadiday subxaana wa tacaala, maalintaasi ayay maalintu qiyaamadu ayay dhacaysaa, maalinta Ilahay sheegayo ay dhacaysaa jala wacalaa. Liayi yowmin ujilat, liayi yowmin maalintee ka ah ayaa ujilat dib loo dhigay. Waida arusulu wuqitat liayi yowmin ujilat. Su-aashaana waa su'aalu tahwiilin wa tacdiim, weynayn maalin la weynaya maalintaasi. Alla maxaa ka weynan badan, maxaa dib loogu dhigay, maalintee baa dib loogu dhigay? Maalinta goormay imaan doontaa oo kale weeyaan, goormay dhici doontaa? Liayi yowmin maalintee ka ah ayaa ujilat dib loogu dhigay maalintaas. Waa maalin mustaqbal ah, waa maalin dhici doonta weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay liyowmi alfasli, maalinta kala saaritaanka, maalinta maxkamadda Ilahay dhacayso ee dadka la kala xukumayo, maalintaas ay darteed baa dib loogu dhigay. Adduunyada looguma talagelin dadka in la kala saaro, yowmulfasli ma ah. Dad baa dhimanaya iyagoo dadka dulmiyey, dad baa dhimanaya ayagoo la dulmiyey, dad baa dhimanaya ayagoo kharibay, malaayiin bini aadana cunay ayay dhimanayaan. Sax ma waxbaan arki mayno adduunyada waxaa laga xisaabinaya, waa tageen, dad bay dulmiyeen, intaasay laqeen, dad bay dhaceen, ma garanaysaa, gaalnimay dhulka ka buuxiyeen. Laakiin maalinta waa maalinta qiyaamada dib loogu dhigayaa. Maalintaasina waa maalinta wax fakan kara aysan jirin, Ilaahay cadaaladiisu ay dhacayso, cid walba gartiisa la siinayo maarta, liyowmi alfasli. Marka maalintaasi waxaa loo yidhahdaa magaceeda maalinta kala baxa, waa la kala baxaya, waxaa la kala saarayaa gaal iyo muslim, waa la kala saaraya. Waxaa la kala saarayaa bayna aldaalimi wa bayna almadluum, qofkii wax dulmiyey iyo qofkii la dulmiyey baa loo garnaqayaa. Waxaa loo garnaqayaa xayawaanka, xataa xayawaanka. Nabigu ilah uu ka yidhahda calayhi salaatu wasalaam: tukhtasu lishaati aljalxaa min lishaati alqarnaa min ashaati aljalxaa. Neefka garoon iyo midka geesaha leh ayaa loo kala qaadaya, maxkamad baa lasoo saaraya. Way hortida sooma, midka geesaha leh waxa weya waa loo kala gar qaadaya. Xayawaanka haddii loo kala gar qaado, basharka maxaad malaynaysaa maalintaas? Magarana. Marka maxkamadda cadliga, cadaaladda Ilaahay, xataa qof xaq uu kuleeyahay haba yaraadee ilaa la kala siiyo, dadku waxa weya naar iyo janno kala aadi maayaan. Ilaa rasuulku uu yidhi calayhi salatu salam, xataa gaalku naar geli maayo ilaa xaqa qof muslima uu kuleeyahay ilaa laga siiyo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu ma ahan hadduu gaal yahay waxa weeyaan gaal maadaama naar uu gelayo khalaas xaqiisa maanta waa la dafirsiinaya, macnaheedu ma aha. Nabigu wuxuu gaalka gaal geli naar geli maayo ilaa qofka muslimka ama muuminka ah xaqa uu kuleeyahay laga siiyo. Lanno gaalada waxa weeyaan gaala macsuumiin ah, dhiigooda iyo xoolahoodu oo ilaashan yahay jira maarta, in lagu xadgudbo aysan banaanayn, xoolahooda dhiigooda la ilaalinayo. Marka gartooda la siinaya maalinta qiyaamada. Marka maalintaasi waa maalin yowmulfasli baa la kala leeyahay, waa maalinta la kala saarayo qofkii maarata ku xadgudbay xuquuqda Ilaahay, qofkii gaalnimo galay, qofkii dulmi la yimid, qof walba maaratay gartiisa ayaa addoommada ayaa la siinayaa maalinta qiyaamada. Maalintaasaa dib loogu dhigaya. Liayi yowmin ujilat? Liyowmi alfasl. Jawaabteeda waa taas weyaan. Su-aasha awal la weydiinaya waa su-aalu tacdiim. Culamada qaar baa sheegay liayi yowmin ujilat idaada jawaabteeda in laga dhigo ay ku fasireen mufasiriinta qayb ka mid ah oo yidhahda faida nujuumu dumisat waida asamaau furijat waida aljibaalu nusifat waida arusulu uqitat, yuqaalu waxaa leeyahay liayi yowmin ujilat, maalintee baa dib loogu dhigay? Liyowmi alfasli, maalinta kala saaritaankaa dib loogu dhigay. Kabacdi maalintaasi yowm alfasli, maanta la kala baxayo, maxkamadda Ilaahay la hor imaanayo, wax weyn iyo wax yar maarata bannaanka la keenayo, quluubtii bini aadamka laga xisaabinayo, yowma tubla saraa'ir, maalintaasi wamaa adraaka maa yowm alfasli buu Ilahay leeyahay subxana. Maxaa ku ogeysay maalinta kala bixitaanka, kala baxa, maalinta la kala baxayo, la kala gar qaadanayo, la kala xukumayo bini aadamka, maalintaasi waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Wax maskaxda iyo maanka ka weyn weeyaan macnaheed weeyaan. Hawl weyn baa dhacaya saan sheegnay. Wamaa adraaka maa yowm, wamaa adraaka haddaad Qur'aan ku aragtid, waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo Waxa weya maskaxdaada, maankaaga arrintan waa ka weyntahay inuu yirahdo maarata. Waxaa suuraysa karaysid ma aha, ma garanaysaa? Ninkii Maxamed ahaa maanta arkay, Maxamed maxaad ka garanaysaa haddaan ku irahdo kor? Waxa weya ninaad taqaanid maa soo ma? Waxaa la rabaa tahwiil in la weynay. Waxa weya maxaad ka ogtahay ninkaas? Nin baa wax kaga sheegaya, waxaan rabaa inaan ku irahdo saan u malaynaysid ma aha. Wamaa adraaka maa yowmu lfasli, maalinta kala saaritaanku maxaa ku ogeysiiyey? Wax maanka iyo maskaxdu gaari karaan ma aha. Weylun, hoog iyo cadaab, yowmaidin, maalintaas, maalintaa dadka la kala saarayo, lilmukadibiina, kuwii beeniyey ayaa u sugnaatay yowm alfasl. Maxay beeniyeen? Biyowmi alfasl, maalinta kala saaritaanka dad baa beeniyey. Sooma ku gacan sayray adduunyada, dad baan diyaar u ahayn, dad baan rumaysnayn. Maalintaasi dadka tacabkood ba'ay weeyaan, waa kooxdaas halaag iyo musiibo ay ku dhacday. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, suuraddan waxay ku jirtaa 10 jeer ayay kusoo noqon doontaa. Weylun yowmaidin lilmukadibiin kusoo celcelin ma aha. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, weylun lilmukadibiin isku xijin ee waxa weeyaan qadaayaad arrimaa u dhexeeya. Waxa weeyaan 10 dembi iyo 10 cadaab baa laga hadlayaa, sax maa? 10 dembi oo jariimo ay baniaadamku galaan iyo 10-kaa dembi 10 cadaab oo kala duwan oo ka dhalanaysa. Mid walba cadaab gaar ayaa ka dhalanaya, weyl iyo cadaab gaara ka dhalanaya. Marka kusoo celcelin ma aha ee waxa weeyaan waa la kala goyna. Marka waxaa la sheegaya dembi, dembigaas ciqaabkii ka dhalanaya la sheegaya. Haddana dembi kale nooc kale la sheegaya, ciqaabka ka dhalanaya la sheegaya. Yani waxa weeyaan waa 10 dembi iyo 10 ciqaab oo kala duwan weeyaan ayaa mid garanaysa. Dhammaantood waxaa ka dhexeeya magaca weyl inuu yahay musiibo iyo balaayo iyo halaag inuu yahay cadaabku. Cadaab waxa weeyaan waa weyl weeyaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiina biyowmi alfasl. Hadda weeyaan yowm alfasli, maanta kala saaritaanka dadka beeniyey iyo qiyaamadaasi arrimaha waaweyn lasoo sheegay, kooxdaas baa halaagoodu galay oo musiiba ku dhacday weeyaan. Leanna kufri iyo gaalnimo ayaa loo ciqaabaya. Waa midii koowaad weya, midii ugu horreysay, weli lilmukadibiin. Arrimo kale la keenaya maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaasi qudradiisa iyo awooddiisa uu ka hadlay, dabaylaha iyo malaa'igta iyo maanta qiyaamada iyo koonkan sare uu ka hadlay. Maanta waxaa laga hadlayaa arrin ku saabsan insaanka iyo taariikhdiis soo yaalay. Bal insaanka waxuu u baahan yahay inuu u fiiriyo, u akhriyo adduunka waxa dhacaya. Inaad fiirisid maarata adduunka maxaa dhacaya. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabli. Dad dhulka inta maraan oo akhriyaan oo daraaseeyaan, ha u fiirsadeen, ma garanaysaa? Marka dhinacaana marka waxaana tusinaya dhinaca taariikheed, sooyaalka insaanka iyo waxyaalaha dhacay. Markaas ayaa leeyahay alam nuhlik alawaliin, dadkii hore soo ma aanan halaagin. Arrintaas ma cid dafiri kartaa jirta? Su-aashaas jawaabteedu ha, alam nuhlik alawaliin, balaa qad ahlagta ya rasuul ya rabbana, rabbigana waad halaagtay weeyaan. Cid inkiri karaysa, dafiri karaysa ma jirto. Aawe aabbaha, aawe awowga, aawe awowgiis, aawe ummadihii xoogga lahaa, aawe reer Caad, aawe reer Thamuud. Halaagu marna wuxuu noqdaa halaag maaragtay cadaab Ilaahay cadaabay oo Ilaah u carooday subxaana wa tacaala. Marna waa la yidhahdaa geerida laftigeeda waa halaagay ka mid. Halaka fulaan macnaa maat way timaad maarta. In imru'un halaka laysa lahu walad, in imru'un halaka bimacnaa imru'un maat. Qof hadduu dhintaa loo jeeda, soo ma? Halak waa dhintay baa la garanaysaa. Marka alam nuhlik alawaliin, ummadihii hore soo ma aanan halaagin. Aawa qowmu, ma garanaysaa, Nuux aawa, aawa reer Caad, aawa reer Thamuud, aawa, ma garanaysaa? Hadda adiga kor meel fog ba ha aadin. Aawa kuwii cumrigaaga intaa nooleed qaybo ka mida aad soo martay? Xagow Hitler aaday iyo ciidankiisii faraha badnaa? Soo sax maa? Waa u dhammaat, soo maa? Kuwa xoog lahay, tuur lahay, meelaha adduunka tugtuwaan jiray, xaggee bay aadeen? Dadka insaanka aawa? Waa dhammaadeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qudradiisa cid fakan karta ma laha, cid diidi karta ma laha, cid awood sheegan kara ma laha. Muuminiin iyo maaragtay munaafiqiin waa tageen. Soo arrintaas arrin indhaha ku haydin, soo ma oo ujeedin awooddayda buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Alam nuhlik alawaliin, kooxdii hore miyaanan halaaginin? Waa tageen, waynu halaagnay. Uma dibadeed nutbicuhum, waxaan raacsiin doonaa alaakhariina, kuwa kalena waan raacsinaynaa. Kooxda hadda joogta ayagana waa daba yaalin, khadka cid ka bixi karaysa ma laha. Fiiri Qur-aanka cajiibkiisa waxay la mid tahay. Waxaan leenahay waan raacsiin doonaa oo mudaarica dambe uga dhigaynaa. Nutbicuhum, waan raacsiina, mudaaric weya, laakiin mudaaric waa taswiif. Alam nuhlik alawaliina thumma nutbichum, liannahu lamta oo jaazimada oo reebtay nuhlik. Haddii lagu cadfi lahaa waxay noqon lahaa thumma nutbic hum alaakhariin baa reebi lahaa.
Laakiin meeshan lagu maarata laguma cadfinin, waa la gooyey. Nutbicuhum qiraa jirta, sax, qira saasaa jirta. Uma nutbichum alaakhiriin baa jirta, qira noocaas, qiraas waa ku cadfanta. Waxay noqonaysaa alam nuhlik alawaliin, kuwar soo maan halaagin, uma nutbichum alaakhiriin, soo kooxda kale maan daba dhigin weeyaan, soo maanan raacsiin. Laakiin hadda macnaheed waa maxay? Nutbicuhum haddaan idhaahno, kooxdii hore soo maanan halaagin, uma dibadeed nutbicuhum, sawfa nutbicuhum, sanutbicuhum, waan raacsiin doonaa, alaakhariina, kuwa kale waan raacsinaynaa, kooxda hadda joogta, yani waddada lafteeda qaadaysa, mujrimiinta, daalimiinta, kooxda wax qasayda, dhulka xoogga sheeganaya, waddada laftigeeda ay qaadayaan. Kadalika, sidaas aan kooxdaa ku samaynay, kooxdii horesaan u halaagnay, kooxdaas dambana aan dabagelinayno, ayaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, mujrimiintana saasaan ku samaynaa. Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Cid fakan karta mujrim, qofka ijraam gala, jurmigan waa jurmul kufr, gaalnimo qofka gala, waxa way ma fakanayo kulleytaba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waa u jeedaa ummadihii ka horreeyey, cid fakata ma laha. Marka yaa ku fekeraya inuu fakanayo? Cid ku fakari karaysaa ma laha. Kadalika ay mithla maa facalna bihaulaa, kooxdaasaan ku samayno halaaga ah, ayaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, dembiilayaashana sidoo kale ku samaynaynaa. Marka weylun, hoog iyo cadaab ayaa u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa beeniyey halaaganagaas. Wamaa yuhlikunaa ila addahr, koox baa odhanaysa maarta, Ilahay mabana dilayoba, waxa wey expire noqonaynaa, saasaa maaha, waa iska caadi, naturkaana dilaya, qaar baa ku odhanaya. Ilaahay maaha waxaana dilaya naturka, waa iska caadi inaa magaranaysa shay kasta expire noqdo, waqti ku dhacayaaba kuleeyahy. Alam nuhlik alawaliina uma nutbichum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Weylun, hoog iyo cadaab bay u sugnaatay yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beenaya qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, kooxda beenaysa ilah waxaa u sugnaaday hoog iyo cadaab, cadaab xun bay leeyihin Ilah uu cadaabayo subxaana wa tacaala. Ilahay towfiiq Allahna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.
Jazaak Allah sheekh. Su-aalaha meeshan yaalo waxay sheegay su-aasha koowaad: anoo dukanayo salaad farad ah oo akhrinaya aayad ku jirta in lagu saliyo nabiga caleyhi salaatu salaam, ma ku salin karaa? Ama aayad oo sheegaysa in laga magangalo cadaabulkhabriga ama cadaabta, ma ka magangeli doonsan karaa?
Waa gartay. Salaada sunnada ah iyo qiyaamuleylka ayada nusuus sariixa ku soo aroortay. Qofku hadduu soo maro aayad cadaab sheegaysa, in Ilahay cadaabka laga magan galo, aayad janno lagu sheegay, jannada weydiisato, tasbiix meeshii lagu amray tasbiixsatid, istikfaar meesheeda aad istikfaarsatid. Aayaadka nusuus sariixa iyo xadiis cad baa ku yimaadeen. Xadiiska Cabdullah ninka la yihahdo Xudayfa ibnu Yamaan ayaa nabiga la dukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: kaana idaa mara biaayatin dukira fiiha annaar kaana yatacawadu billahi min annaar. Nabigu hadduu soo maro aayad naar lagu sheegayo, Ilahay buu naarta ka magangelayay. Wahuma jara tasbiixda sidoo kale, istikfaarta wixii lamid ah. Taas waa salaadaha oo qiyaamuleylka iyo salaadaha sunnada ah ee qofka uu dukanayo. Waa la isku raac taas, jamhuurta ahlucilmiguna saasay qabaan. Waqad nasa Shaaficiyu fi lum, Imaam Shaafici kitaabka Umka ah laftigeeda masaladaas sidaas caadiba ugu qoray, ma garanaysaa? Waana xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla kulli shay. Laakiin salaadaha aan ahayn sunnooyinka ee waajibaadka ah, sida saxiixa ah ayaga maya, liannahu salaadaha waajibaadka nabigu waa la jahray calayhi salatu wasalaam, saxaabaduna waa la dukadeen. Hadday arrintaasi jirto, waxa weeyaan tawaatur ay uga soo aroori lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrin qarsanaana ma jirto, cid warisana ma laha. Wabitaali waxaan garanay salaadaha waajibaadka ah ama jahriyaadka ah, cishaha iyo maqribka, inuu nabigu calayhi salatu u akhriyo aayaadka cadaabka iyo wixii lamid ah, inuusan maarata Ilahay cadaab ka magangeli jirin, saxaabaduna aysan arrintaas samayn jirin. Ama salaadaha qiyaamuleylka haa, wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: zakada bisha Ramadaan la bixinayo, waxaan haystaa afar caruur iyo walaalkayga Talyaaniga jooga. Waxaan bixiyaa $7 qofkiiba, Soomaaliyaan u diraa. Ma saxsanahay si fiican?
Adiga waxaa lagu leeyahay sakaatulfitriga lacag maaha.
Sakaatulmaal baa jira iyo sakaatulbadan. Sakaatulfitrigu waa raashin weeyaan. Lacagtu waa jirta, waqtiga nabiga lama bixinin calayhi salaatu wasalaam. Marka lacagtaad sheegayso, dollarka haddaad Soomaaliya u dirto, haddii aad qof wakiilato raashin ku iibi tiraado ee aad siido miskiinka raashin, qofka faqiirka ama qofka miskiinka ama qofka sakada la siinayo, waxaad gacantiisa geliyay raashin hadday noqoto, way kaa baxaysaa. Haddaad dollarkii laftigiisa siidona, kaa bixi mayso. Marka waxa weeyaan raashin, raashin, raashin baa loogu tala. Dhar lama bixi karo, lacag laguma bixin karo. Lacagtu way jirta waqtiga nabiga calayhi salatu wasalaam, lama bixinin shayga. Marka haddii waqtiga nabiga jiray oo aan la samaynin, waxaan ogaanay inuusan la jidayn, ma garanaysaa? Dacaam buu xadiisku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, raashin baa la yidhi. Maarta cilooyin fara badan bayna leedahay, sabab fara badan baa keenaya raashinka. Raashinka dadku inaysan baahnayn oo waxay cunaan haystaan baa la doonaya, laakiin lacag haddaad siido, jeebka u gashanaya, maba ku ciidayo. Lacag haddaad siido, sigaar buu ku iibsanaya, waa ku qayilaya. Sax maaha. Waxyaala fara badan baa khatar baa ku jirta. Marka sida sunnada nabiga ahayd calayhi salatu wasalaam, raashin ay noqoto. Marka lacagtaada haddaad xawisho, qof u dhiibto, qofkaas raashin ku iibiyo, waa sax. Laakiin inaad dadkii gacanta lacag ka saartahay sax ma aha. Tiraado waa sakaatulfitr tiraado, saac baana qofka lagu leeyahay. Marka lacagta aad bixisay adiga intay goydo raashinka ay goyso, raashinka lagu leeyahay waa hal saac baa lagu leeyahay, aad 2 kiilo iyo bar weeyaan taqriiban. Saaca 2 kiilo iyo bar ka soo qaad, 3 kiiloba inaan ka dhigno maarta. Marka intaasaa lagu leeyahay oo raashin ah. Nacam. Dadka aad sheegtay qaarkoodna waa kugu waajib, qofkii nafaqadu ay ku waajibto, ilmaha matala haddaysan qaangaar ahayn, xaaskaaga iyo wixii nafaqadu ay ku waajibto ayaa kugu waajibaysaa sakaatulfitrigeeda. Laakiin qofkii aan sakadu kugu waajibinin, sida walaalkaa oo kale, nafaqadiisu aysan kugu waajibayn, biilkiisu waajib kugu noqon mayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Su-aasha ugu dambeyso, qofka aan aqoonin carabiga sujuudda ma ku duceysan karaa luuqadaha kale oo yaqaano?
Qofkaan oqoon carabiga sujuudda ma ku ducaysan karaa maaragtay luqad kale? Haa, waa ku ducaysan karaa. Nabiyaashan qur-aanka ducadooda ku arkayno, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo dhammaantood aan aqrinayno, macnaheedu maaha inay carabi ku ducaysteen. Nabi walba luqadiisa ku ducaystay, nin walbana Ilaahay subxana wa taala luqooyinka isaga abuuray subxaana wa tacaala. Qofka haddii uusan luqadii oqoon, ma garanaysa, ducaysan miyaan odhanaynaa? Waa maya. Qofka inuu ducaystaa. Laakiin culimadu waxay yidhahdeen haddii uu luqada garan waayo, waxaa fiican ducada soo aroortay in sideedii loo turjumo, tarjumaad ayada laftigeeda. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab naar, ma garanayo, laakiin waxaa la leeyahay Ilaah wuxuu yaqaanaa, Ilaahu adduunyadana wanaagana sii, aakhirana wanaagana sii, naarna inaga badbaadi. Marka waa ducadii laftigeedii oo la turjumay maarta. Marka inuu arrimaha saas ducada turjumtaa fiican. Wallahu aclam.
Jazaak Allah.
Cabdilbaasit. Sujuuda.
Dhaarta.
Ya.
Dhaarta oo lagu dhaaranayo isfahmi mama
Ha, yo isfaar min mama oo kale aad tiraad, soo maha? Waa qalad weeyaan. Hooyadee ku dhaartay inaad tirahdana waa khalad weeyaan. Waa fikrada, waa luqada maaragtay gaalada oo kale, carruurteedan ku dhaartay iyo masala saxa maaha. Wasiqaari, carabta qaar baa yidhaha saas oo kale, carruurteedan ku dhaartay, wanebi, nebigaa ku dhaartay, soo sax maahan. Xooggayga iyo xeeladeedan ku dhaartay, khalad weeyaan. Ilahay baa lagu dhaartay subxana wa taala. Nabigu wuxuu yiri: laa taxlifuu biaabaa'ikum, buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Aabayaashiina ha ku dhaaranina, Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Nacam.
Qofka ku dhaarto uqsimu bixayaati rabbi.
Ha, uqsimu bixayaati rabbi, ha, dhaar weeyaan, lianna Allah huwa alxay walahu alxayaatu alkaamila. Allahu laa ilaha illa huwa alxay. Nacam.
Jazaak Allah.
Allah ybarik fi xayaakum.